Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtayda qaaliga, faniskayga, taageerayaashayda iyo dhammaan inta codkayga uu gaadho, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya. Caawa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dad igu qaaliya, khaasatan faniskayga, taageerayaashayda, dadka aadka ii jecel, dadka dhib iyo dheef bay la qaybsada, guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. In yar baan ka taaban doonaa Garoowe wixii maanta ku dhacay. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamijkii mahadnaqa, salaamaha iyo habeenkii jacaylka weeye. Qof waliba waxa uu jecel yahay, cidda uu jecel yahay caawa inaan xusuusino oo uu niyadda ku qabto, hadday tahay waalid, hadday tahay ubad iyo xaas, hadday tahay walaal, hadday tahay adeer, hadday tahay awow, hadday tahay edo, qof kasta oo qalbigaaga ku jira oo kugu weyn xusuuso caawa. Waa habeenkii xusuusta iyo jacaylka, habeenkii xusuusta ciddii mataqaanaa aad adduunka aad ka tirsanayso ee aad mararkii kuugu darnayd ee dhibaatada kaala baxday. Horta number one waxay noqon doontaa hooyo, oo hooyadu maasha Allah tabaarak Allah waa beer. 99 haddii raxmadda la qeybiyey, waxaa la siiyey 98 baa hooyada la siiyey. Adigoo ka tegey, adigoo ilaawey baad xanuunsanaysaa, amba wakhti baa ku qabanaya, iyadu marnaba kaaga tegi mayso, waa hooye hoosteedunbaad kusoo noqonaysaa. Markaa hooye xasuusta galgacalkii rafaadkaydii kusoo korisay iyo dhibaatada idiin soo martay, xasuusta walaalo, xasuusta edo, xasuusta intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Haddaba magacyada dad igu qaaliya ayaan doonayaa inaan halkan ka xuso, oo runtii intii aan xidhnaa iyo mar walba hiil iyo hoobay la garab taaganaya dhammaan taageerayaashayda meel walay joogaanba. Sheergareeya. Markaa barnaamijkeenaynu gudageli doonaa xusuusta qofka adduunka aad ugu jeceshahay iyo xusuusta qofka kugu xaqa leh, amba hooyo ha noqoto amba aabbahan. Waxaa jirta inay caruurta qaar hooyadood dhimato, dabeedna aabbo wanaagsan ay helaan. Ha ilaawin aabbaha wanaagsan, hana ilaawin hooyadaadii aad adduunka ugu jeclayd, ha ilaawin ooridaada ubadka kuu haysa eed xalaasha isku qabtaan, hana ilaawin walaaladaa iyo dadka aad xaqa isku leedihiin, inaadeer, qaraabo, mataqaanaa rixim, intaba caawaynu xusi doonaa. Qof walbana cid buu jecel yahay buu salaami doonaa. Haddaba walaal, halkan waxaan uga mahad celinayaa intii aan xidhnaa iyo intii kaleba dad aad iigu qaaliya. Ugu horreeyo adeerka Yuusuf Dalal. Adeer, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu jecelahay, waan kaaga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd eed habeen iyo maalinba ugu taagnayd sii deyntayda iyo sidii aad iigu dhibaatootay runtii eed maalin walba maxkamadda ugu soo kallahaysay. Adeerka Yuusuf Dalal, adigaa adeerkaya, adaa eheliya, adaa garab ii ah, adaa aabba ii ah, adeer adduunkan kuugu jecelahay. Adeerkay Jaamac oo isaguna runtii aad iigu dadaalay. Walaaladay oon iyagana adduunka ugu jecelahay, walaashay Sacda Yuusuf Ismaaciil, Saciid Yuusuf Ismaaciil, Cabdisalaan Yuusuf Ismaaciil, Ifraax Faadumo, Ifraax Yuusuf Ismaaciil, Faadumo Yuusuf Ismaaciil, caruurtoodu ay sii dhaleen, carruurtan abtiga oo ahay Mustafa Cabdinuur, Khadar Shamsadiin, Riyaam, Riina, Sawsan, Hoodo, Umulkhayr iyo dhammaan carruurta ay walaaladay dhaleen adeerka u ahay. Waa faamiligayga. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan iyagana u mahad celiyo, aan si gaara ugu mahad celiyo ooridayda Hoodo Maxamed Cawaale, oo runtii dhib iyo dheef bay ila qaybsatay, adduunkana aan ugu jecelahay. Xabiibti, waa ku jecelahay, adduunkaan kugu jecelahay, kal iyo laab baan ku leeyahay. Waxaynu isku qabanay waa waxaynu isku leenahayna waa waajib. Dhib iyo dheefba waad ila qaybsatay runtii. Oorida adduunka ugu wanaagsan ee nasiibka u helay baad ayaad ka mid tahay. Intaa haddaan kaga baxo faamiligayga, habaryartay Khadre Cabdilaahi iyo walaaladay iyo dhammaan ilmaabtiyada ilmo jirda iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaan. Waxaa la yidhi walaal, dadkaaga haddaanad u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celinaysid. Qofka wax kuu qabtayna haddii aanad u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin maysid. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale.
Marka labaadna dadkaygoon adduunka ugu jecelaya ciddii waxay tartay baa mahaddaa iskale. Runtii xadhigaygii dhibaato weyn baa lay geystay, laakiin waxaan ku ilaaway faniskayga iyo taageerayaashayda iyo dadkaygaan aad ii jecel oo i dhiirigeliya xaqiiqatan. Siciid Badmaax waa Sacuudiga. Siciid Badmaax, allahuma, Injineer Axmed oo isna Sacuudiga jooga, oo runtii Siciid Badmaax iyo Injineer Axmed iyo Cabdirasaaq Heer Sare waa dadkii Sacuudiga aadka igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idin jecelahay, waanan idiin ogahay wanaaggii abaalkii aad ii gasheen. Cabdiqani Ibraahim Jaamac oo isna nin dhalinyara oo walaalkaya, runtii walaalkaya aad aan u jecelahay, oo isna California ku nool. Cabdiqani Ibraahim Jaamac, walaal, abaalkaad ii gashay iyo intii aan xidhnaa sidaad ii garab taagneed habeen iyo maalin waan kaaga mahad celinayaa. Cabdirasaaq Heer Sare marna habrowdaag baanu nahay, marna walaalaanu nahay, isna waa Sacuudiga, waa ninkii gurigiisa igu soo dhoweeyey ee intaan Jiddo joogayba runtii hiil iyo hobay la garab taagnaa Cabdirasaaq Heer Sare. Walaalka Idris Dabshid oo ah ninkii ugu horreeyey ee bulshada gaadhsiiyey xadhigayga, habeen iyo maalinna ka hadlayay, Idris Dabshid. Ilyaas Agas Burco oo runtii isaguna xaqiiqatan aad iyo aad iigu dadaalay. Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi Mansoor, Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi Mansoor isaguna runtii aad iyo aad iigu dadaalay. Mujaahid Maxamed Xasan Mataan oo isna nin igu qaaliya ah oo runtii habeen iyo maalin hiil iyo hobi la garab taagnaa. Cali Fagaase oo isna wallaahi maasha Allah tabaarakallah saaxiibkay oo aad iigu dadaalay. Xasan Dayax Hoodaale iyo gruubka dhammaan Hoodaale. Maxamed Cabdilaahi Ciise, Maxamed Cabdilaahi Ciise waad garanaysaan, waa Ciise Riyoolu ku magac dheer yahay, isaguna baraha bulshadu caan ka yahay, aad buu iigu dadaalay. Looyarkaygii, looyaradaydii runtii xadhigaygii aadka uu igu qiimaha badnaa, Mubaarik oo runtii ah nin yar oo isxilqaamay, ururka isxilqaamay ee samafalka Mubaarik oo runtii igu dadaalay, waa looyarkaygii, iyo Yuusuf Dalal iyo looyarkaygii kaleba iyagana kaliya laab baan leeyahay. Xagga hablaha haddaan u baydho, intii aan ilaaweyna waan ka raali gelinayaa, iyo faniskayga iyo dhammaan taageerayaashayda intii habeen iyo maalinba u taagnay. Xagga hablaha, walaashay Guddoon oo intii aan xidhnaa runtii habeen iyo maalinba ku dadaalaysay, Guddoon iyo saygeeda, allahuma salli calaa Maxamed, walaashay Guddoon iyo saygeeda waa yahay, walaashay Guddoon iyo saygeeda oo runtii aad iyo aad iigu dadaalayay waa yahay. Jacaylkayga Hoodo waan xusay. Nagaad Ismaaciil ina reer Jabuuti oo iyaduna aada iigu dadaashay. Sacaado Daahir Jarmalka, Maryan Maxamed Cali Usteriya, Sucaad Cabdi Ruuge, allahuma salli calaa Maxamed, iyaduna waa walaashay oo habeen iyo maalin garab taagnayd. Faadumo Maxamed, Filsan Axmed, Qadan, Sucaad Cabdiraxmaan, Umu Subeer, Raxme Yuusuf iyo dhammaan taageerayaashayda qaali ah iyo dhammaan faniskayga. Ma wada xusi karo dadka oo dhan, laakiin dhammaantood runtii waa dad aada iigu damqaday oo runtii hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Dhammaantiinba abaalkaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa waan idiin hayaa, waan idin jecelahay. Waxa kale oo aan si gaara iyagana dadkii habeen iyo maalin ii halgamayey ee Facebooka iiga dagaalamayey ee guryaha iiga murugooday, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Walaal sheergareeya, caawa barnaamijkeenu u gudageli doonaa. Haddaan in yar ka yaro xuso dadka aan in badan ku taamayey ean islahaa wallaahi dadkaasi naftooday ku hurayaan, waxaa ka mid ahaa ninka la idhaahdo Laabsaalax oo runtii aan wanaag weyn aan u muujiyey, iyadoo baraha bulshada runtii aad iyo aad loogu bahdilayo, damiirku isiin waayey inaan ka adkaysan waayo, oo xitaa lagu sheegay dumar la qabo inuu mataqaanaa uu raggoodii u dhaafay, oo xitaa ninkii dumarkaa ka mid ahaa uu dumarkaa qabay nin ka mid ahaa intuu warbaahinta la hadlay uu sheegay oo aad loo fadaxadeeyey. Daahir Cali suu dabagalay waa Laabsaalaxe, waa dadkan aadka iskugu hadlaynayey ayaa xitaa intii aan xidhnaa salaamu calaykum imuu odhan. Waa dadkan ogaaday Inay dadka ku jecel yihiin uun sharafta iyo quruxda. Ninka Laab Saalax waa guddoomiye Xidigaha Geeska. Sidii loo caayi jiray waad ogtihiin. In badan baan difaacay, waqti ku lumiyey, marnaba maan filayn. Xitaa salaamu calaykum imuu soo odhan. Wasiir waxaa ka mid ah wasiirkii, mataqaanaa, wasiirkii waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirkii cadaaladda Cadare. Isna ninkii xitaa moobilka xidhay buu ahaa intii aan caadiga ahaa ilaahad hadli jiray. Waa dadkan ogaaday waxay yihiin. Qofka waxaad ku ogaanaysaa on markaad xidhan tahay amba jidiin amba jeel amba mataqaanaa aad dee dhibaataysan, markaad baahan tahay iyo markaad tahay besta. Bili-aadankaa lagu kala bartaa markaad baahan tahay iyo markaad tahay beska. Laab Saalax waxaan fili waayey baa igaga yimid, xitaa salaamu calaykum imuu soo odhan. Sidii aan u difaacay iyo sidii aan u ilaaliyeyna makhraataad ka tihiin. Dad badanna way jiraan oo aan ku bartay, laakiin labadaa ninba laba nin oo aan isku halaynayay buu ahaa, laakiin waxay noqdeen abaalaawayaal bay noqdeen, dad aan la tirsanayn. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku bartay ayaa wanaagsan. Hadda kadib unbaa la iska ilaalinayaa, iyagana sidoodii baan ixtiraam ugu hayaa Laab Saalax. Laakiin walaalkaa marka uu dhibaataysan yahay inaad la qaybsataa qurux badan. Waan salaamayaa isagana iyo dhammaan Xidigaha Geeskaba, dhammaantoodba waan salaamayaa. Okay, waayahay walaalayaal, sheergareeya barnaamijkeenu aad buu u xiisa badanya. Waa idin soo qaban doonaa salaamihii iyo xusuustii qofka kugu qaaligaa adduunka ah ee markaad dhibaataysan tahay dhibaatada kaala baxa aad ku xasuusan lahayd baa lagaa rabaa, amba hooye ha noqoto amba abbaa. Maalintii kuugu darnayd adduunyada qofkii mataqaanaa kula halgamay waa kuma? Ma xaaskaaga, ma walaalkaaba, ma aabbahaaba, ma hooyadaaba? Waa loo baahan yahay in la isweydiiyo qofkaad adduunka ugu jeceshahay waa kuma. Intaanan barnaamijkeena gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo maalmahan dadka kusoo noqnoqonayay, aan si yaroo guudmara aan u taabto. Kow, qodobka labaad ee ciwaanka ku qoran waxa weeye Garowe ayaa saaka ciidankoogii yaraaye bilaa mushaharka ahaa een hub haysan ee gaajaysnaayee quraaca ay shacabku u dubayeen, intay dhulkii aamini waayeen bay buur koreen. Buurtii markay koreen bay madaafiic yaryar ka soo rideen saaka. Ciidankii Somaliland baa dabeedna ku dhaqaaqay. Waxay is yidhaahdeen gebigoodaba meel ay maraan, meel ay mareen ha la waayo, inay dad ahaayeen iyo inay dhagaxaan ahaayeen ha la kala garan waayo. Ilaan ciidanka Somaliland Maraykanka haddii laga hor keenay buufinayaan, oo intay Somaliland dhisnaydba waa la dhisayo, dhaqaalaha ugu badan iyagaa lagu bixinayay. Waxay ixtiraamayaanay ilaalinayaan shacabka masaakiinta ah inay dhibaata soo gaadho, Garowe laga qaxo, Boosaaso laga qaxo. Markay madaafiicdii soo rigeen baa ciidankii ku yaro dhaqaaqeen. Nimankii wax soo ridayey oo intay baabuurtii ka yaaceen dhex cararaya unbaa la arkay Garowe iyo Boosaaso. Waaryaha, taliyihii miyaanu ahayn difaaca, taliyihii difaaca Puntland? Waar maxaa ku dhacay? Ar ciidankii Somaliland ma soo dhow yihiin? Waar weyna soo. Markaa waxaanu leenahay hasha geela cuntee cabaada, waar hoy jooga. Haddii sidaa lasoo idhaa, wallaahi bilaahi tullaahi baan la soo celina. Waxaa la ixtiraamayaa gacal. Carruuraan abtuuhay baa Garoowe jooga. Dadku waa gacal iyo xigaal. Dhibaataha inoo bilaabina reer Puntlandow, dhiig dambena taaguma hayno. Waad gardaran tihiin. Jooga gacalayaal, xuduudkiina ku eekaada, labadiinaa gobol iimaansada. Dhulkan Somaliland dadkii lahaabaa u tashaday. Waa digniin weeye. Haddaad intaa ku tusaale qaadan weydaan Garow iyo Boosaaso inay in la deganaa iyo inay lama degaan ahayd baa la isweydiin doonaa. Waa digniin weeye. Intaa qodobka aan kaga baxo, caawa uguma talagelin inaan arrimaha siyaasadda ka hadlo. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijkeennii qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa. Walaal, yaa adduunka aada ugu jeceshahay? Waa su-aasha aan barnaamijkeenna aan ku furayno. Anigu waxaan adduunka ugu jecelahay kow, waxaan ilaaway aniyoma dad baan ka tegay. Talow talow hablaha ma tiriyey? Hoodo, Guddoon, Sucaad, Raxme Yuusuf, Filsan Axmed, Faadume Maxamed, Sucaad. Haa, walaashay Maryan Maxamed Cali baan ilaawo, iminkana ku jirta. Walaal Maryan Maxamed Cali, adig iyo saygaaga Cabdiraxmaan iyo carruurtiiba waa idin salaamaya iyo ehelkiiba, aad iyo aad baan ya guddoomiyaha Khadar Maxamed Cali Barre miyaan ilaawo? Horta abti adna kaliya laab baan ku leeyahay.
Dhammaantiinba waan idin wada jecelahay faniskayga iyo taageerayaashayda. Yaad adduunka ugu jeceshahay? Ooridaada, ubadkaaga, hooyada, aabbaha, hooyada iyo aabbaha ayaad jeceshahay? Su-aalahaasaan rabaa. Habeen walba siyaasad haddaynu ku jirno waa dhibaato. Kow, number one, waxaan adduunka ugu jecelahay ooridayda Hooda Maxamed Cawaale iyo walaaladay iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dhammaan faniskayga. Adduunka waxaan ugu jecelahay anigu. Waxaad jeceshahay inaad soo bandhigto waxaa ka dhalanaya kalsooni. Dadkeenna Soomaalida waxaad moodaa haddii ninka raggi uu ooridiisa jacaylkiisa usoo bandhigo, way isxayeysiinaysaa buu ku leeyahay. Gabadhuna hadday jacaylkeeda usoo bandhigto saygeeda, waxay isku haysataaba inuu isxayeysiinayo. Markaa labadii qofba wixii ay isku jeclaanayeen bay kala qarsanayaan. Maxaa kaaga ba'aya inaad jacaylkaad ooridaada usoo qabto iyo daacadda iyo kalsoonida aad u qabto aad u bandhigto? Maxaa kaaga ba'aya? Waxaa siyaadaya galgacalkii, kalsoonidiibaa siyaadaysa, noloshiibaa siyaadaysa, daacad baad isku noqonaysaan, qalbiyadiinni baa mid noqonaya, ul iyo diir baad noqonaysaan, gacmaad isqabsanaysaan. Waa kaa qaada walaal Maryan Maxamed Cali, kaliya laab baan kuleeyahay, soo dhowo. Maxaa kuu diidaya inaad ooridaada aad u bandhigto, iyaduna ay kuu bandhigto? Adduunka waxaan ugu jecelahay ooridayda Hooda Maxamed Cawaale. Ha la yaabin. Adiguna yaad jeceshahay? Waayahay, u soo bandhig galgacalka aad u qabtiyo kalsoonida. Markaa qofku quluubtiisii buu kuu ballaqayaa, kalsoonidii baa xoogaysanaysa, qof walibana wuu ku qurux badnaanaya. Adduunyada Soomaalida iyo Afrikaankunbaa la arkay dad jacaylka ka baqa. Haddaad hooyadaa tiraa waan ku jecelahay, maxaa ka wanaagsan? Walaalaha, ehelkaaga, ooridaada, ubadkaaga, I love you so much. Gacalisadayda Hooda Maxamed Cawaale, barnaamijkeenaynu geli doonaa, waa idin soo qaban doonaa. Waa habeenkii salaamaha. Ooridaydu way iga fog tahay, Hargeysaan joogaa, iyaduna waxay joogtaa Yurub. Si marka aan iskugu soo dhowaano, halkanaan uga hambalyaynayaa, aan ka baashaalsiinayaa, aan ka farxinayaa. Adduunka taan ka doortay adiga cidaan kula simaa ma jirto. Taa niyadaada geli. I love you so much xabiibti baan ku leeyahay. Heestaan ku yara nasano, heestaasi annagayna khusaysaa. Haa, waan idin soo qaban doonaa, waan ku weydiin doonaa qofkaad jeceshahay, adduunka ugu jeceshahay. Heestaasi annaga iyo waalidkay Allahay daaye. Okay, waan ku soo weydiin doonaa, waad soo bandhigi doontaa. Samayaa ku suga kiyo qalbiga ku taba, codkan kugu sooray keli, waxaa ku sabaa sabaa xasuus. Iga samrayaa ku suga maankiyo sabriga ku taba, waxaan kugu sooray keli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Oo iga maqan sannado salkaan dhiga axdiga iyo figahugaya Waa idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Iga maqan sannado salkaan u dhiga axdiga iyo figahugaya Sucaad xagaa kaliya laab dheerintaan adiga ku sugnayd xiisahay ku siyaanugo sabaala intaa ka badan ka siisanay. Dheerinta adigu ku sugnayd gacalo Xiisaha ku siyaamuqo sabaalaynta ka badan naftaaniga siisan. Liibaan, adduunka yaad ugu jeceshahay? Jacayl xaasid ha noqon, jaahil ha noqon, Afrikaan ha noqon. Ku soo dhowow caawa, waa habeenkii salaamaha iyo tahniyadda iyo qofkaad adduunka ugu jeclay. Sheergareeyo walaalayaal, waa idin soo qabanayastaasaa noo dhammaato.
Labada kalgacaylka siman axdigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabay sareeda ku tiigsada.
Sareedo ku tiigsadaan.
Labada kalgacaylka siman axdigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabay sareeda ku tiigsada.
Waa idin soo qabanayaa dhammaantiinba, diyaar garooba. Adduunka yaad ugu jeceshay?
Muxubaday sidatiyo adaayla qaba sawiga bishiyo saaciyo ayaantuna sanada ku tahay sidayda.
Bishiyo saacuna.
Anaa muxubaday sidatiyo adaayla qaba
Anna muxubaday sigatiyo adaa ila qaba sadriga bishiyo saaciyo ayaantuna sada kuu tahay sidayda. Abti Naasir binu Sheekh Saxaaq, kal iyo laab waan kaa ilaaway hambalyadiis. Abti, kal iyo laab qalbigaan kugu qoray. Naasir binu Sheekh Saxaaq, allaayo cisag, dadka hiilyooba la garab taagan buu ka mid yahay. Xiisihii ku siyaamugo sabaalaynta ka badan naftaaniga siisanay. Waa idin soo wada qabanaya. Haddaynu bilaabaynaa caawa daqiiqadaha aynu ku jirno, qof walba waa soo qaban doonaa. Xiisihii ku siyaamugo sabaalaynta ka badan naftaaniga siisanayn. Xiisihii ku siyaamugo sabaalaynta ka badan naftaaniga siisanayn. Okay, waan isku iman doonaa insha Allah. Maalmihii wacnaabaa soo socdaba meeyen dadkii jacaylka, dadkii mataqaanaa xusuusta, dadkii raaligelinta meeyeen. Caawa waxay ka shidan tahay qaybta jacaylka. Adduunka iyaad ugu jeceshahay? Adduunka cidda aad maanta aad naftaada iyo maalkaaga iyo noloshaada ku aaminayso, cidda kuu hiilisay, mar walba ku garab istaagtaad dhimaataysan tahay waa kuma? Faraha hala taago. Ayaan baa nasiib u heshay oon kusoo horreysiinayaa. Waayahay, ayaan soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka yaynaan ka bixin. Ayaan, okay, soo dhawow. Ayaan way ka baxday, haddana nasiibkeeday qabtaa, way ku soo geli weyday. Okay, yaa kale? Gacmuhun baa lasoo taagayaa, gacmaha soo taaga. Waayahay, okay, brig haw raxlayn khiyaaliga. Okay, waayahay, ayaan soo gal. Waaye, qofkiiba 3 daqiiqaan siinaya. Waxaan weydiinayaad salaamaysaa iyaad adduunka ugu jeceshahay. Tristan Milan, haddaanu adiga hooyada aabbaha qancin, aday kuu taalla saaxiib. Okay, Ha u raxlayn khiyaaliga wuu soo geli waayey, waa nasiibkaa saaxiib. Cabdiriska Qays waaya, Cabdiriska Qays waaye. Okay, milyan ka mudan haye soo gal. Qofkiiba 3 daqiiqaan siinayaa, saacaddana waanu eegayaa. Milyan ma ka mudan? Milyan ma ka mudan? Maxamed Cabdi Hodmaan, dadkii jacaylku meeyen caawa. Ifraax Seed wuu soo geli waayey, waan ka xumahay. Qofka marka aan waxoogaa siiya haddii uu ku soo geli waayo, waxaan u malaynayaa khodku inuu culus yahay, waa nasiibkii. Aamiin walaal qaali. Inta isjecel, inta israbtaa, inta isqabtaa, inta ubadka isku leh. Ayaan Dayax waan ku soo qaban doonaa. Qofkii hal minid baan siinaya, hadduu ku soo geli waayo waan ka boodsiinayaa. Barnaamijku aad buu u qiimo badan yahay. Waaye Cabdulaahi Cusmaan waa yahay, aday kugu gaar tahay jacaylka iyo iimaanka. Waa ma doonaysaa jacayl xaaskaaguna ku jeclaato? Maxaase jacayladay kugu jeclaanaysa ka mida? Kow, inaad kalsoonidaada iyo galgacalkaaga u muujiso, inaad qalbigeega hantido, adiguna qalbigaaga hantido. Waa yahay, qoysku wuxuu dhisan yahay inta ooridaadu ay raalli kaa tahay ee daacadda isku tihiin. Haddii labadii qof ay iskhiyaamaan, adduunyo iska raacaan, isdanayn waayaan, is ixtiraami waayaan, waxaa lama idhaahdo. Waayo waarna soo qabo. Waa yahay Xasan Maxamed, waan ku soo qaban doonaa saaxiib, adaa sheegi doona waxaad ku caytamaysa. Ugbaad Ibraahim, waan ku faanayaa noloshayda walaal Ugbaad. Waayo gacanta soo taag. Boqor Abokor Karaama, waayo Boqor Abokor Karaama. Okay, Boqor Abokor Karaama niod makhadkaa culus idhokera, wallahi garan maayo wax dadka haya. Hal minid baan qofkiiba eegaya. Okay, uu soo geli waayey saaxiibkay, khadka maanay uga culus yahay. Waxaa ku soo noqotay waaye milyan ka mudan, inantaa milyan ka mudan.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Milyan ka mudan, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka nasiib u yeeshay inaad soo gasho barnaamijkeenna. Yaad adduunka ugu jeceshahay? Qofkii markii aad ugu dhibaataysneed garab istaagay yuu ahaa ayuu caawa ku saabsan yahay. Kalsoonida lamaanaha iyo waalidka maxaa lagu abuuri karaa? Maxaase dhibaatada keena dadku inay badanaa ay ma taqaannaa iskhiyaamaan amba qoysku burburo? Barnaamijkaasaynu caawa falanqaynaynaa. Soo dhowow.
Sorry walaalo, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asxaabta qaaliga ee meesha kuugu jirtay, adigaba si gaar ahaanaan kuu salaamayaa.
Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Marka adduunka horta walaal waxaan ugu jecelahay waalidkay baan ugu jecelahay, inaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa walaaladay. Waxaan aad iyo aad halkan aan maanta aan jeclaystay inaan uga salaamo habartay oo aad iyo aad iigu qaaliya oon adduunka ugu jecelahay, allana ha ii daayo.
Haye.
Marka walaalo, maxay kale lagu darayey?
Ma guursatay?
May walaal, waa taas, waa searching baa lagu jiraa weli.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay kuu soo dhoweeyo nasiibkaaga. Maxaad jeclaan lahayd adduunka inaad ma taqaannaa qofkaad guursanaysaa qof caynkeeya noqdo?
Walaa horta guurka wax ilaahay ku xidhan weeyaan, macnihii waxaad adigu dooranaysid maaha, wax gacanta ilaahay ku jira. Laakiin shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlayo, de kolley qof dhaqan iyo diin le iyo waxaan ku yidhi dabeecad iyo kolley waxyaabo badan aan ku dooran karaa jirta, laakiin halkaan ka soo bandhigi karin.
Dabeecadaad ku dooranayso maxaa ka mid ah? Maxaad se jeceshahay inuu nin qofka aad nolosha la wadaagaysaa uu sidee uu kuula dhaqmo?
Kolley biniaadanka, qofka biniaadanka waxa ugu muhiimsan in macnihii inuu ku qirsanaado qofka biniaadanka, labada qof ee is doortay inay iyagu is aaminsanaadaan marka hore unbaa qurux badan, ma garat?
Haye. Qofkii caytamaya blog baan saaraya.
Ee macnihii uu garanaya nin.
Qofkii caytamaya waxa dad badan baa u baahan inay soo codsadaan. Raalliha walaal, dad baan la hadlay. Dad badan baa u baahan inay soo codsadaan oo booskoogii bannaan yahay oo floweriska mataqaana xitaa uu ka buuxo. Marka qofkii caytamaya muwaadin oo jecel oo friendiskayga ah ayaan booskiisa gelinaya, block baana saaraya.
Mataqaana xitaa uu ka buuxo markaa qofkii
Haye, ka soco.
Walaal, marka labada qof macnihii waxaa qurux badan macnihii inuu ninkuna uu ogaado macnihii qofkan uu jecel yahay inuu maxay tixgeliyo amba wuxuu yahay uu qirsanaado unbaa muhiima, ma ogtahay, waxna ku dhismi karaan.
Sax. Sax. Qofka aad rabto nasiibkaaga inaad nolosha la wadaagto, qurux ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, inuu noocee noqdo ayaad jeceshahay?
Marka horta walaal, rag qurux laguma doorto, isaga waxaa lagu doortaa ragnimadiisa iyo dabeecadiisa iyo diintiisa, ma garatay?
Sax.
Marka inuu qof diin lahaado marka ugu horeysa, inta kale xigtana inuu qof dabeecad iyo dadnimo lahaado. Dee quruxna dumarkunbaa lagu doortaa.
Sax.
Ma alla laguma doorto wax adduunyo kalena laguma doorto ninka, macnihii qofka biniaadamka shaqsi ahaantiisa lagu doortaa.
Okay, weli nasiibkaagaad sugaysaa. Waxyaabaha inta badan lamaanaha isjecel waad aragtay, marka hore labada qof, qof waliba qofka kaluu iska dhisaa. Badanaa ninku gabadhu waxa ay ka codsato inta hore ee laysku cusub yahay, xitaa diyaarad hadday tahay, waxa laga yaabaa inuu saaro. Marka laysdhex galo gaabis baa imaada, labada dhinacba xiisihii meeshii uu ka baxaa. Marka la isguursadana kaba sii daranba. Maxaad is odhan kartaa kalsooni darrada iyo burburka waxaasaa keena, markaad adigu aragtidaada cabirto?
Horta labada qof ee walaale macnihii guurka degdega macnihi keena amba isfahan la'aanta marka hore ku guursa unba qoyskuna ku baabaa, ma garatay? Laakiin hadday markii hore labada qof ay ka soo dhisan yihiin ee sheekadoodii macnihii intii hore aan isguursan ay ka soo dhisan yihiin, hadhowna guurkoogu wuu sii jiraa uun amba wuu sii noolaadaa. Laakiin marka hore waxaa keenaysa labada qof iyagoon isfahmaynba amba isdabeecad fahmaynba amba waxaan ku isdhaqan fahmaynba ay isku imanayaan, markaa daba kala yaacayaan hadhowna. Laakiin marka dambe waxaan aaminsanahay habeenna marka dambe uu jacaylkuyo iyo waxaan ku ogey raxmaddu bay imanayso, siduu Ilaahay qur-aankeena ba inoogu sheegay labada qof markay isguursadaan.
Okay, adigu aragtidaada badanaa ma raggaa wax khiyaamo mise dumarkaa wax khiyaamo? Yee khiyaamada ku badan taad is leedahay?
Wallahi anigu dee markan anigu shakhsi ahaan dumar baan nahay, laakiin ma oran karo dumarka ku badan yihiin, laakiin labadaba anigu waan saari lahaa eedda, macnihi anoo midnaba.
Okay, badanaa dumarku waxay aaminsan yihiin ninka shaygeeda hadday jacaylkeeda iyo qalbigeeda ay u soo bandhigto inuu isxayeysiinayo, ninkuna sidaasuu aaminsan yahay. Fikraddaa qaldan Soomaalida iyo Afrikaankaa aaminsan. Marka maxaad adigu sideebaad jeclaan lahayd inaad?
Anigu waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada, waxaan u sheegi lahaa inay isku sheegtaan jacaylkooga oo mar walba macnihii markii la isku sheegto jacaylkooguna sii kora ayaa imanaysa, moogtahay, waa isku sii kalsooni baa meesha imanaysa, jacaylkii wuu sii labalaamaya. Marka waxaan leeyahay isku faana marka hore ininku oo isdhiirigeliya.
Okay, ninka raggii badanaa Soomaalida, ragga Soomaalida i waktiga waxay siiyaan sheekada, golaha saaxiibtinimada. Maxaa u diiday inay xaaskiisa la saaxiibaan, wakti badan siiyaan, u sheekeeyaan, ka qosliyaan? Waxa laga yaabaa hadday soo garaacdo inuu kuga damiyaba. Waxyaabaha kalsooni darrada abuuray ka mid tahay. Waxa kaloo jirta raggu markay guriga yimaadaan inay gabadha u huufaan, na cuntadii keen, na noo soo dhig, nana sii. Hadallada raxmadda leh waxaa la yidhaahdaa alkalaamu tayiba sadaqa. Ninku markuu gurigiisa soo galo, xabiibti, xaaladaada ka waran, sidee tahay, carruurtii waa sidee, xaaladaashay, hadallo naxariista hadduu kula hadlo, xabiibti ha isdhibin, anaa waxaan kula qabanay. Gabadhii waxay aad bay waxyaabo kale, xitaa ninku hadduu la guursado ama waxyaabo kala wada, laakiin hadalkiisu macaanaado oo naxariista badiyo ixtiraamka, waxaa laga yaabaa qoyskaasi inaanu burburin, jacaylkuna aanu baabi'in. Ta labaad, badanaa marka labada qof ee lamaanihii wanaag muujiyaan iyaga dhexdooda, ma xitaa markay isku dhacaan wanaaggii badnaa iyo kaydkii ay dhigteen baa ayaa difaacaya, xitaa hadday kala tagaan galgacal iyo xiise badan bay isku qabaan. Inta badan rag iyo dumarku hadday wada tirsadaan oo midi maqli waayo ka kale maqli waayo, iyagana dhibaataa timaada. Arrimaha bal ka warran iyaga.
Wallaahi xitaa walaale arrimahaas qoyskana way u fiican yihiin, macnihi inay labada qof isdhexgeliyaan, oo waataan kuu sheegaya macnihii inuu ninkuna qarsanaado, qof dumarkana waxay ay ka mudan tahay iyo inuu qarsanaado, waa nin markii hore kuu sheegay. Marka haddii iyagu is qiimeeyaan marka hore ee waxaan ku yidhi jacaylkooda iyo tixgelintoodaba ay isku muujiyaan, way imanaysaa, xitaa awlaad bay ka qayb qaadanaysaa taasi, ma ogtahay? Awlaadoodu waa awlaad waxay noqonaysaa macnihii dee meel wanaagsan kasoo baxda.
Sax. Midda kale, isku dhacooda carruurtooduna inay maqlaan maaha, dadka kalena inay maqlaan maaha. Hadday iyaga dhexdooda tahay mar walba waa la xalinaya, laakiin inta badan markaaba gabadhu saaxiibadeed bay la tashay istiraahdaa, saaxiibadeedna waxay isku daydaa inay qoyskaa kala disho. Ninkuna sidaa kadaalik waxaan loo fadhiyin buu ka hadlaa iyadana. Taana maxaad odhan lahay?
Anigu waxaan u lahaaba intaanay arrintooda macnihii dee labada qof bilaadanka malaa'ig malaa'ig maaha, dee malaa'ig baan khaldamin, way khaldami karaan, way isku dhici karaan, laakiin intaanay arrintooda dibadda bixin inay iyagu xal ay keenaan baa qurux badan. Iyagu dee khaladkii macnihi yidhaahdaan, dee qofkii dumarkana ay tiraa waan kugu khaldamay, raali geliso xaaskeeda, ninkuna saa kadaalik ku raali geliyaba macnihii qoyskaasi.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayntii yaad ugu jeceshahay adduunka?
Adduunka waxaan ugu jeclay aabahay, Ilahay daaye.
Hooyana?
Ilaahay naxariista walaal, hooyadii way dhimatay, laakiin adduunka aabahay baa.
Allah raxman raxiim. Marka aabbaa nool, aabba wanaagsan baad heshay oo booskii hooye iyo aabbaba idiin buuxiyey miya?
Haa wallaahi, iyo habartii aad iigu qaaliya aan halkan waxaan ku yidhi aanan kasoo.
Aad iyo aad iyo aad. Ilaahay way kolley way ku dhegaysanaysaa, iyagana Ilaahay intay nool yihiin badhaadha iyo khayr ha ku iyo intii dhimatayna Allah u naxariisto. Aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Aamiin. Adigaa mudan walaal qaali, inta jaaniska siisay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Okay, haye walaal. Qof kalaan soo qabanayaa, Sucaad Xagaa. Sucaad Xagaa baan soo qabanayaa. Okay, Sucaad Xagaa soo gal. Dabeedna hees macaan oo jacayl aynu ku nasan doonaa. Xagga hablaha loo badinaya, hablaha naxariista.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Sucaad Xagaa, soo dhowow walaal.
Walaal Cabdiqaadir, waan ku salaamay adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Allaahi cisig waa kaa qaada walaal, codkaagana kor u qaad.
Waayahay, hadda malay maqlaa?
Si fiican baa laguma weliba sameecadda ku sii dheeray haddaad doonto kusii dar, waanu jecelnahay in codka si fiican dadku ay u maqlaan.
Hadda waaniga qayliyeyba. Waa soo dhaweynayaa barnaamijkan caawa.
Okay, waay barnaamijka Cabdikariin Cabdikariin Xaashi.
Yaad salaamaysaa? Waa barnaamij xusuus badan reebay. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad
Waan ku soo qaban doonaa haddii aad u baahan tahay. Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi waa nin ugu qaaliya runtii oon aad iyo aad u jecelahay, bahda Hoodaale iyo dhammaan Hoodaalaba. Sucaadey, adduunka yaad ugu jeceshahay walaalo?
Cabdiqaadir oo adduunka waxaan ugu jeclay hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Waxaa kaloo iisoo raaca dadka sida positive-ka ah u fikiraa, iyagana waan jecelahay dhammaantood.
Xagga wanaagga, sax.
Ha, waxaanan halkan ka salaamaya dad badan oon fareennahay. Khadar Shaaruboy daawanaya, Cabdiqani Cige, Cumar Sayid, Iimaan Cumar in adeertay, dhammaantiin madaxaad ii saaranta niyo inta adiga kula fareenkaaba.
Haye, carruurtii iyo xaajigiina mise ma jiraanba?
Haa, kuwaas weli ma jiraan.
Ma jiraan weli miyaa?
Haa.
Okay, ka soco waaye. Haye, horta dhamayso salaamaha iyo ciddaad adduunka ugu jeceshaad halka ka salaamayso.
Dhammaan waan salaamayaa intayna daawanaysaba, rag iyo dumar. Amiin Cabdalle, Iimaan Cumar, Warda, dhammaan asxaabtaynu maajo walka ka nahay iyo kuwa adiga kula fareenkaa baan salaamaya.
Allah cisig. Okay, waa yahay. Sucaadey, kolley calafku Waxaa la yidhi nasiibku amba guurku waa god madow oo gacanta la geliyey, amba mas baa ku jiraya, amba dheeman iyo luul baad ugu tegaysaa, nasiibkaa wanaagsanaanaya. Lamaano kastaana intay wada noolayaan carshiga samada Ilaahay bay ka qor, Ilaahay baa qoray subxaanahu watacaala. Ilaahay lamaano wanaagsan ha ku siiyo, sharaf iyo cisiloo ku karaameeya oo madaxa ku saara.
Insha Allah adeer.
Qofka aad jeceshahay, dabeecadahaad ku jeclaan lahayd iyo qofka aad rabto inuu ku guursado oo mustaqbalkaaga dabeecadee sideeye inuu yeesho ayaad jeclaan lahayd?
Horta Cabdiqaadir, waan kusoo dhawaanaya su-aashaada. Cumar Sayid walaal, cidaad sheegto keliya lama qabanaya, waa lagu soo qabanaya iyo samir. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, waxaa leeyahay waxaan ku xulan lahaa number one horta inuu qofku Somalilander yahay.
Hadda calafku Somalilander ma yaqaano.
Aniga Somalilander mid garanaya aniga ay garashay.
Sax, waad jeceshahay laakiin inuu Somalilander noqdo, muwaadinada baa tahay wallahi. Haye.
Number two, inuu qof dabeecad iyo dhaqan iyo garasho iyo farxad iyo kalgacalkaba garanaya yahay.
Okay, waad mahadsan.
Number three, inuu qof siyaasiya yahay.
Siyaasi wuu kaa mashquulayaa, isaga ku haleelayaba.
May may.
Siyaasiga halkaa waxaa nabar kartaraa kaa soo gaadhaye, wallay ka tay inaanu xitaa xaggaa gogasha kugu haleelayn.
May may, siyaasi baa u baahanay walaalo, waayo wax si fiican bu qofka siyaasiga u fikiraa.
Daniyo siyaasiyiinta laakiin carruurtoodu mid kala jeeda, mid mataqaanaa madax weyn, mid mataqaanaa indhala, mid nooc meel jabaana oo aad moodo dadkii horoshiina lagu rusheey unbay dhalaan. Maxaaraantaa talow waxaas?
De haa, aniga waxaa noqonaya xoghaynta khaaska oo waxaa waan kala talinayaaye qaar qoslaya noqonaya.
Anigu waan kaala talinayaa Sucaaday. Horta siyaasiyiinta imika jirta waa ambiil baan kaaga qaadaya xagga, waayo adaan kaa naxaya. Siyaasiyiinta imika jirta xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanaan. Waxay ka galaan ummaddana waxay hoos ugu soo noqotaan ubadkooda iyo ooridooda ayuunbaa nooc kala noqda. Marka taa iska daa baan ku odhan lahaa.
Walaal Cabdiqaadir,
Inta siyaasiyiin daacada oo Ilaahay ka baqaysa oo dalkooda iyo dadkooda u naxaya oo xaaraanta iska ilaalinaya ay imanayso, anigu taa waan kuu diidi lahaa.
Cabdiqaadir, horta dadku waa like fingers, waa sida faraheena. Siyaasigana waa sida dadkunbuu ka mid yaho, in xun iyo in wanaagsan way ku jirtaa.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa mid fiican oo siyaasi ah, because qofka siyaasiga ahi qofku markastuu fikro waxaa badanaya isna developingkiisa. Ninka siyaasiga waa qofka ugu fikirka badan leh.
Waa yahay, waan kaa dhex gelayaa.
Anna waxaan rabaa inaan noqdo xogaynta khaaska ah, waanaa toostoosinaya.
Qofka siyaasiga macnaha siyaasi waa khiyaanoole. Siyaasi haddaad maqasho waa nin afmishaara, dadkeennu ma fahmaan. Ninka siyaasiga ah Ilaahay buu ballan la galay, kitaab buu ku dhaartay. Hantida uu gacanta ku hayo ee uruurinayaa waa hanti dadweyne weeye. Saddex baa ayaa saddex lagama soo kaca baa la yidhi: hansi dumareed, habaar waalid iyo hadimo xoolaad. Hansi dumareed, ninka dhalinyarta amba ninka dumarka beenta u sheegay, hablaha ku ciyaara mustaqbalkooga, weligii kob caleela kama soo durduriyo. Habaar waalid, qofka waalidkiisa, waalid caasiga ah ee waalidkiisa dhibaa, isaguna aakhiriya adduunba ma liibaano. Hadimo xoolaad, ninka xoolaha ummadda, agoonta iyo dadweynaha cunaa, isaguna kob caleela kama soo durduriyo, aakhiriya adduunba uu ku caarcaaraa. Markaa siyaasiga amba siyaasiyiinta Soomaalida amba siyaasiyiinta Afrikaanku maanta xalaal iyo xalaal ma kala yaqaanaan, ubadkooda iyo noloshooday ku dhacdaa. Qofka wanaagsanna wuu isbedelaa uun. Waxaad arkaysaa siyaasi fiicnaa oo daacada oo wanaagsan, waxaad arkaysaa un isaga oo hantidii ummadda sidaa u dhex qaadaya.
Laakiin Cabdiqaadir horta tirada, Cabdiqaadir, horta tirada ma ku darsatay in siyaasiga guriga uu ka soo baxayo ay qeyb ka qaadato noloshiisa, inuu xaaraan cuno, inuu xalaal cuno, inuu si fiican u hadlo, inuu si qurux badan u labisto intaba?
Sheekh Shariif. Sax, haye.
De intaan anaa dhegta wuxuu sheegaya.
Markaa siyaasigaaga waad xakamayn kartaa. Haddaad siyaasigaaga xakamayn karto oonu xaaraanta iyo xoolaha dadweynaha cunayn, oonu hanti iyo baabuur badan ka samaysanayn, hooyada miskiinta ah ee midha tamaandhadaa iibinaysa shilinka laga qaadayo, ee ninka waalan ee dawada leh shilinka laga qaadayo, ninka laxaadka leen awoodda lahayn shilinka laga qaadayo, aanu guryo waaweyn iyo baabuur iyo adduun aanu kaaga samayn anood xakamaynayso, waan kugu soo dhawaynaynaa. Okay, waay, waan soo dhawaynaynaa haddaad intaa aad ka ilaalinayso. Laakiin berri toolow yaanu siyaasigaagu noqonin yaanu berri toole Sucaad Xagaaye siyaasigaagu yaan la odhan uun si maxaa ku dhahaye Filas Siiraayo iyo maxaa ku dhahaye Xirsi Road, Samaale Road, Waran Cadda Road, oo gurigu gelaya fiiladaana waddo dheer oo daamura u samaysanin, intaas oo laangurusalo oo v v v p amba v t v v d ya aanu kuu samaynayn.
Haa haa haa, waan xakameynayaa. Waxa kaloon ku xulanayaa.
Hadda hadhow bal waan eegi doonaa haddii Ilaha idhaah.
Maye, waxa kaloon ka ilaaway walaal inuu noqdo qof bilaa balwada. No qaad, no sigaar, wax kalena haba soo sheegin. Talabaad inaanu ila guursana waaban ka saxeexayaa. Nootayaaban taa horta ka qorayaaba.
Inaanu guursan waaye guurku waa saleele, waxaad nooga saxeexdaa waayahay inaanu iminka waxyaabo badan aad ku arkaysaa waddankeenna. Nin wasiiraad arkaysaa, amba xildhibaana, amba looyara, amba taliya bleysa, oo 2 sano taliyaha yar ahaa, oo guri fiila ah iyo intaasoo baabuura iyo intaasoo dhula iyo adduun leh. Mushaharkuu qaataana 500 kama badna. 500-taa haddii labadaas sano la xisaabiyana intuu shaxaadka ku bixinayaaba ka badan. Haddii aanay arrimahaasi dhacayn, balwadna aanu lahayn, waanu kugu taageeraynaa insha Allah.
Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan ka hadlo ragga iyo dumarka yaa khiyaamada ku badan. Ragga iyo dumarka waxaa khiyaamada ku badan inamada, because of hablaha qalbigay ka xadaan, maskaxday ka degaan.
Waaye siday ugu badan yihiin marka raggu? Bal dadku hays dumarku ha iska ogaadaan raggaas khiyaamada ay samaynayaan.
Walaalo, sorry, marka koowaad walaalo waxay ugu badan tahay khiyaamadii inanka inantii been buu sheegayaa, la'aantaa abaar waaye buu ka bilaabaya.
Haye, khiyaali buu kuugu sheekaynayaa, hadhowna wuu kaa dulguurayaa miyaayo wuu kula guursanayaa, noloshaadii buu ku ciyaarayaa yah.
Xamay taas Taas waxaa ka daran inantii annaga waxaan nahay dad iska honasa 90% iska daacada, run bay moodaysaa.
Haye.
Keligii bay la hadlaysaa, way isku dhiibaysaa, qalbigeedii buu xadayaa, maskaxdeedii buu xadayaa, wuu degayaa, xagga ujeediin bay ujeedsanaysaa. So waxaa leeyahay hablaha horta ha isku dayna inaad mid iyo waxaa ku absantaane dhowr wada si aydaanu jeclaanin. Waxa kaloo aaminsanaya anigu alxubu bacda sawaaj.
Haye, inuu jacaylku yimaado sawaajka kadib, marka la isguursado kadib, soo maa?
Haa de, haa Cabdiqaadir, waan adiga la'aanta abaar waaye qofkan maanta ku idhaahdo inaan been u sheegay wuu ogyahay. Haddaan waayo abaar ma igu dhacay, sideedan baan ahaanaya, sanun baan iskaga faraxsanaanaya.
Okay, waxyaabo badan baa kalsoonida abuura. Waxaan horta waa kasbasho. Hooyadu ubadkay dhashay way kala jeceshahay, xaqdarro uma kala jeclo, uma soo kala dhawaysato, laakiin waxay ku kala jeceshahay kasbasho. Ubadka ay dhashay midna waa mid habaarqaba ah oo aan u damqan oon waxba u keenin oo ku hadal kulul, rag iyo dumarba. Midna waa mid u samafala, hadal macaan idhaa, hooyo, aabbo. Marka waalidka samafalka waa la kala samaystaa. Okay, bacda sawaaj ku yimaadaa baa tiri. Waxyaabaha xoojinaya marka la isguursado jacaylka, kalsoonida, wada noolaanshaha, maxaa ka mid ah, Sucaaday?
Runta walaalo, runta, run baa reer lagu dhaqaa baa layidhi.
In daacadnimo lagu wada noolaado, in la isku damqado, in la is ixtiraamo.
Qofku haddii uu runta walaal kuu sheego, qofku may kow haddii marka labada qof ay sheekaysanayaan ay bilow yihiin, haddii ay runta ku wada hadlaan weligood ma kala hadhaan mana kala xiisa gooyaan.
Waa yahay, waxaanu leenahay waa ragow, ragow, waa ragow, khiyaamada joojiya, dumarkiina daacad u noqda, meel walba ka raaligeliya sheekadii, gogashii, farxaddii.
Number two, in la is ixtiraamo. Ah,
Waxyaabaha xoojiya waxaa ka mid ah kalsoonida iyo galgacalka. Kow, gabadhaadu marka aad wakhti badan siiso ee aad raali geliseed, ka farxiseed, u sheekayso, markaad daacad iyo kalsooni tusto, markaad gogashii ku raali geliso, markaad ma taqaannaa dhinac walba runtii gabadhaas runtii indho kala yeelan mayso. Dumarkana mid baan Sucaad Xagaaye kuugu darayaa.
Cabdiqaadirow, waxaa kaloo ku daray, Cabdiqaadir, mid baan ku darayaa.
Haye.
Waxaan ku darayaa wax bir baa waxa dhacday, inan baa moogtay, inan baa dhaawacantay ay uu la sheekeysan jiray.
Haye.
Gaari bay aduu ka dhaawacantay, markaa lug bay wax yar ka noqotay. Inankii inantiibuu jeelka ku booqday. Kolley marka la isbooqdo dee waad garanaysaa, qofka waxaa loo qaadaa alaab yar. Inankii wuxuu qaaday faanto orange, laba midhoo faanto oranja iyo laba midhoo buskud abwalada. Waxa uu ku riday bacmiiko. Markay qabow yahay sharaabku bacmiikada way ku dhegdhegtaa, way isku marmartaa. Inankii jeelkiibuu geeyey. Waxaan taa uga socdaa hadiyad xumidana walaal waa yaana idinku
Marka taa lafteedu waxay qalbigii bay dilaysaa, soo maa? Qof dhan oo xidhnaayo laba ilataankaa iyo yaroo keegaadu. Mid baa wuxuu soo qoray Sucaad Xagaaye iyada weeyaan taas. Mid baa wuxuu soo qoray Sucaaday
Bay horta aniga igu
taas iyaday ahayd, talow makii xidhnaaba waa garan waay.
Waxa kaloon u raacinayaa Cabdiqaadirow, allahuma salli calaa Maxamed, waxa kaloon u raacinayaa hablaha iyo inamada walaalo marka la haasaawayo.
Tahay, maasha Allah.
Waxaan raacinayaa aan dad badan iyagoo ku sugaya aan arkayo aan hadalkana soo koobiyo.
Haye, anigu ahaa kulaha hadiyaddii xaalad bay abuurtay, anigu ahaa iyada weeyaan, waxaasay soo qorayaan dadku.
Waxaan soo raacinayaa marka xilliyada haasaawaha ay la dadku haasaawayaan, ay ballamaan, ay isu tegayaan, inay iyada laftigeeda isteelka iyo cadarka ogaadaan, rag iyo dumarba, in la isku labisto. Labisku qofka kalu farxad gelinaya ee aad u tegayso. Haddaad adoo kaba boodhada timaado, bartaasaad ka noqonaysaa de.
Dee markaa waxay noqonaysaa qofkii inaad labis ku jeceshahay iyo kabab. Haa, haddaba anigu fikirkaygaan kugu yaraysanaya, waa runtaa, waa runtaa.
Waxaan hablahana leeyahay
Quruxda labiska, nadaafadda, udgoonka waxa ay ka qayb qaadataa kalsoonida iyo galgacalka ayay ka qayb qaadataa. Waa runtaa, waa lagu faanaa ooridaadoo qurux badan, labisan, maasha Allah, ya udgoon, iyo saygaaga oo aad u qurux badan oo ragga iyo dhalinyarta mar walba ka dhex muuqda. Waa qayb libax bay ka qaadataa runtii. Waad ku farxaysaa marka madalaha iyo meelaha masraxyada layskugu yimaado ninkaagu ka dhex muuqdo. Waa runtaa, laakiin mid baan kuugu daraya, Sacaado.
Waxaan Cabdiqaadir oo hadalkayga kusoo gabagabeynaya.
Mid baan ku darayaa.
Hablaha waxaan leeyahay
Haye, Mahadi tahay, haye.
Waxaan leeyahay hablaha waxaynu aaminsanahay ninka haddaynu dhar shidan u xidhno, u kaawiyadayno, isagoo qurux badan uu inaga baxo, in la inagu qabsanayo. Taa meesha aan ka saarno. Qofkan waxaad degi kartaa qalbigiisa, aday kugu xidhan tahay in aanu dhinacaaba eegin, uu kugu subciyo sidii riwaayadii Sooraan, anigaba gabadhayda igu tiro.
Laakiin adaa imika su-aashaa xasuusiyeye, habeen habeen alla habeenkaad ka labis qurux badan tahay, gabadhaadu way hinaasaysaa. Haa, ma tii kale aad isku cadarinaysaa, aad isku qurxinaysaa, yaa waa xageed ka timid? Dhibtaasaa jirta, ka waran.
Waxaa kaloo ku daraya Cabdiqaadir hablaha leeyahay.
Cabdikariim Cabdilaahi Caashi, okay, haye.
Adeerkay Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi waan salaamayaa si gooniyaan, aad baan adeer kuu salaamayaa. Waxaan ku darayaa Cabdiqaadirow, hablaha waxaan leeyahay, haddii aad nin ka shakido walaalo inuu reer leeyahay oonad jeclayn inaad minyaro noqoto, waxaad ku tiraahdaa waxaan ka helaa shaarka cad inaad soo xidhato, kadib libis cas ka mari.
Ya libis baa soo maraysa dheh. Wallahi billahi Sucaad Xagaa waa khatar wey, dee laguu geli maayo markaas, sheekadaaduba waxay noqonaysaa wadayool. Sucaad Xagaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, maasha Allah tabaarak Allah. Waxbaba kamaa teginba wixii aynu ka hadlahaynba adigaa dhameeyey. Waxaaba waxa ka qiimo badan kalsoonida iyo is-ixtiraamka, istixgelinta, isqadarinta, hadalka macaan mar walba ninku uu ooridiisa qadariyo, ogaado waxa ay u tahay, xaqa ay ku leedahay iyo waajibaadka ka saaran, gabadhuna ay ogaato.
Truly, truly, truly.
Laakiin mid baan Sucaaday ku darayaa ugu dambayntii, inagoo aan soo gabagabayn doono. Midda aan ku darayaa waxa weeye, gabadhu waxa Ilaahay siiyey awoodo aan bila'aadanka aanba raggu aanay lahayn oo ay ku kasban karaan ninkooda. Ninku waa libaax baa la yidhi, gabadhuna waa qofkii libaaxa u salaaxayay. Awooday leedahay gabadhu, inta ay ninkeeda jeceshahay ayaa horta reerkaasi dhisan yahay. Gabadhiba gabadhay ka qiimo badan tahay, ay ka ixtiraam badan tahay, ninkeeda quruxdiisa dhib iyo dheefba la qaybsanayso, ee aanay dhibayn, aanay ku hadal kululayn, aanay khasaarinayn. Gabadhu hadday noqoto gabadh kala jebiye ah oo ninkii khasaarinaysa oo duruuftii aan dhib iyo dheefba la qaybsanayn oo ku hadal kulul, rag way ka cararaan gurigaa, way ka cararaan oo mar walba xitaa inaasan tahay lafteeda ay hadal mar walba ay kula soo cararto.
Ah, maya Cabdiqaadirow,
Raggu ma jecla, way ka cararaan si kasta u jecel.
maya Cabdiqaadirow, Lifestocka Somaliland waa lafdhabarteeda, ninkana waxaa lafdhabar u ah gabadhiisa. Moor uu guriga respect ku haysto, moor uu ixtiraam ku haysto, moor uu kalgacal ku haysto, moor uu adigana ku ixtiraamo.
Sax.
Waxaa laga rajeynayaa hablaha inay noqdaan dhammaantood kaaba, inay kaabto ninkeeda, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag farxadeed.
Sax.
Waayo ninka gurigiisa farxadda kala yimaada lama mid aha ragga kale magaalada. Uu ka qurux badayay, uu ka farxad badayay, uu ka da'yaryahay. Qosolka badanna waa lagu da'yaraadaa. Marka aada uga qosliya waa le.
Okay, dhib kalena way jirtaa. Ninku haddaanu balwad lahayn, badanaa wuxuu waqtigiisa ku qaataa xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Qaar badan baa xagga soo qoraya dadka kale ha la soo qabto.
Wuu ka farxad badan yahay, wuu ka nadaafad badan yahay. Raggana waxaan leenahay, war bal qaadka ha isku ilaawinee, qaadka wax ka wanaagsan baa jira ee xaaskiina iyo ubadkiina la qaata waqtiga, la ciyaara, la baashaala, la dalxiisa, isku xaragooda. Sucaad Xagaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal qaali, maasha Allah tabaarak Allah.
Wax dadka kale ha la soo qabto. Dad baa waxay soo qorayaan dadka kale ha la soo qabto, waa laydin soo qabanaya. Ninka Cumar Sayid laydhaana horey naadir nooga soo qabo, waxbuu soo qorqorayay. Aad baa kuu salaamay.
Haye haye, kal iyo laab walaal, kal iyo laab, aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Xagaa, maasha Allah tabaarak Allah, waxba kamay teginba waxaynu ku hadli lahaynba iyada ayaa soo koobtay. Bal waxaan soo qabanayaa Ayaan Bintu oo markii hore nasiib u yeelan weyday. Cabdirasaaq Raska ayaan ku xigsiin doonaa, xagga hablaha ay ka shidan tahay. Barnaamijku waa in waxyaabo badan la kala faa'iidaystaa. Ninkii uu qaylaadu u wado 20-ka saacadood oo uu gabadh haa soo dhow walaal.
Assalaamu calaykum. Mujaahid Janan ogo oo daniyo hablahaad u roontay maystr niyow.
Waar kaalay, adigaaba khatar ku jira caawaba e.
Ee.
Magac dumarnimo kuu saaran yahay, nin unbaa meeshii ka soo baxaye hayaay.
Maya, magacaygu waa magacu waa kii islaantayda kowdhi.
Wallah.
Wallaahi waa kii xaaskayga balaag caawa dhan isoo qabaan kulahaa, isoo qabo, isoo qabo. Dee aniga kula imka hablahaad u roontay niyow. Ee ragga waad ku yara adkeynaysaa moogta.
May may may, hablaha hadda in loo roolaado, habluhu wayna dhaleen, waynala dhasheen, waynoo dhexeen adduunka. Inagun baan hablaha qiimeyn. Afrikaanka adduunka waxa xuquuqda ugu badan leh waa dumarka. Marka habluhu waa naxariis, waa raxmad, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa oorideenii, waa la soo dhaweynayaa. Ay soo dhawow.
Maya, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dadka meesha dee waan wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay caawa horta?
Barnaamijku adduunka yaad ugu jeceshahay, markii ay kuugu dhibta badnaydna yaa dhib iyo dheef kula qaybsaday?
Adduunka yaad ugu jeceshay? Dee adduunka horta hooyadii baan ugu jeclaa, Allah raxma, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya.
Ilaahay ha u naxariisto, Allah raxman raaximiin, iyada iyo intii dhimatay ee caalamulislaami.
Aamiin, aamiin. Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaad, markay kuugu darnayd yaa dhib iyo dheef kula qaybsaday ee dadka kaaga soocan?
Dani way badan tahay horta. Markaa su-aashaasi way ballaaranaysaa. Dee mar waa faamilkii iyo waalidiintii, oo dee dhibka iyo dheefta, dhibka ugu badan hooyun baa kula soo martay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa ma asxaabta ma ehelada? Dee ehelada, asxaab hadday noqoto iyo saaxiib, dee nin baa jira ama dhib iyo dheefba dee waxa weeyaan nafta kula sida.
Okay.
Famil hadday noqoto, dee hooyadaabay ka.
Waxaan weydiiyey maalintii adduunka kuugu darnayd maalinteeba ahayd, qofkii ku caawiyena yuu ahaa? Maalintii adduunka kuugu farxad badnayd yaa ahayd, qofkii kaa farxiyena yuu ahaa?
Wallahi maalintii adduunka iigu yaabka badnayd haddaan kaaga shekeeyo, taarikh baa laga qoraya caawa, Cabdiqaadir oo saaxib.
Noloshaada. Soo koob maalintay kuugu darnayd adduunka, qofkii ku caawiyey, iyo maalintay kuugu farxadda badnayd, qofkii kaa farxiyey.
Horta maalintii iigu yaabka badnayd waxay ahayd maalin anigoo meel tareen baan saarnaa, magaalan magaalo uga raacayay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeedna qof dumaraa ila soo fadhiistay iyo inan markaa adigu ilaa dhowr iyo toban jira, 17 jira, ma garanaysaa?
Haa.
Tareenku wuxuu leeyahay afar afar kursi oo iska soo horjeeda oo afar, labana xaggaa laba qofaa soo jeesanaya fadhiisanaya, labana xaggan soo jeedka laba qof oo kalaa fadhiisanaya, moogta.
Haye.
Dabeetana waxaan fadhiyey labada saa usoo jeeda, qof dumara oo islaan oo adigu ilaa 70 jira iyo waxa soo fadhiistay inan ilaa markaa 17 jira, ma garanaysaa?
Sax.
Waxay ku wada hadlayaan markaa luuqadda waddankaasay ku wada hadlayaan, way sheekaysanayaan oo markaa inantii yareyd iyo islaantii way iga soo horjeesteen. Inanta yar markaa waxay leedahay "Aabbo, aabbo", ma garanaysaa?
Haa.
Waxaan la socdaana waa
Baraysa Muna Cadday waa yahay Lool Cabdi. Okay. Baraysa Najma Axmed, soo dhowaada walaalayaal. Maxamed Cabdi Cabdiqaadir Maxamuud, aniga wuxuu ahaa arooskayga. Aamina Shiiqow, raalli aha, u yar baa kommentiyada dadka iyagana ku ixtiraamaynaa.
Akhri, akhri.
Xamse Royal, gabdhaha Isaaqu waa gabdho fiican, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba way wada wanaagsan yihiin, sharaf bay leeyihiin iyo raxmad. Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud, walaalo talo ma hayo, naga naga. Okay, waa yahay, waad soo geli haddii aad adigu talo hayso.
Caruur hayna dhegeysa dheh.
Xamse Boowe, run sheeg, beenta naga daa. Okay, talo ma inankay la hadlaysaa? Shabeel aar Shabeel, isoo qabo, waan ku soo qaban doonaa walaal Shabeel aar Shabeel. Sucaad Xagaa, maasha Allah, waa inantii iminka ka hadlaysay. Aamina Sheekhow, calaykum wasalaam. Cabdiriska Qayska, waan ku soo qaban doonaa walaal qaali. Waryaa qoti baa tahay Axmed Dulle, kolle ninkii sheegay unbay haysataa, kolle adaa qotiyaan u malaynayaa. Waayo Janan Ooge, waan ku salaamay, waan kaa qaaday Warsame. Waa Yaasiin Axmed Dulle.
Axmed Ducaale. Axmed Ducaale muxuu ku yidhi?
Waayo Axmed Ducaale, qofkii caytamo waxaan u sheegay in booskiisa qof qiimo badan aan soo gelin doono, weliba jecel oo ay buuxo Facebooku, fursad buu bannayn doonaa, blog baana saari doonaa Axmed Ducaale.
Axmed Ducaale, xishood, xishood saaxib, nin weyn baa tahay, afkaad ka hadlaysa, aftada kama hadlaysid.
Waayo Axmed Ducaalow, aday kugu gaar tahay. Maxaa laga hadlayaa?
Xishood camo.
Waxaa laga hadlayaa jacaylka iyo maalintii kuugu farxadda badnayd, maalintii kuugu yaabka badnayd iyo ciddii kaa caawisay labadaba. Waa Yaasiin Axmed, waa yahay Axmed Ducaale. Okay, xanuun Muuse Bixi laydhaa baa ninkaa ku dhacay. Kolley Muuse nin madaxweyne ah, in la caayo iyo in la ammaano labadaba isaga ayaa madaxweyne u ah.
Annagaa mudhe kalabiyo ku dhaca.
Ciddii nacab iyo ciddii jecelba. Janan Ooge, okay. Asiya Xuseen.
Muuse Bixi lagamama hadlaya, xaggee xanuunaysa isaga? Maba ka hadlayna dowlad iyo nin madaxa iyo waxba laga hadli maaye.
Waan ku salaamay. Ayaanle Muuse, waan kaa qaaday, respect Janan Ooge.
Xaggee xanuunaysa?
Khadra Kalya Laab, Cabdiraxmaan Xaashi Cumar, Janan Ooge boqortooye madax sare. Okay, Jamaal Aadan Ibraahim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilyaasow, waar mujaahidkii weynaa ma saliid saytuun ayuu saliid saytuun ilaahay nama bado. Waxaa lagama sheekeeyo, waa ceeb weeye.
Dad casaro doono dhan
Maxamed Lixle, salaan lamida walaal. Xaaji Ibnu Xaaji, madax sare Janan oo kaliya laab walaal. Waa yahay Cara Dhugaa, Boobe soo qabo. Iswaaq Axmed, waan ku soo qaban doonaa. Waa yahay. Waa habeenka arooskayga.
Weligaa wax ma jeclaatay buu ku yidhi Khadar Timcadde.
Okay, waaye waar sheekada ninka. Okay, waa yahay, in yar baan doonayaa. Weligaa wax ma jeclaatay? Tolomaanuu sheegaya Khadar Timcadde. Haa, waan jeclaaday.
Habeenkii igu darnayd, habeenkii igu farxadda badnayd iyo habeenka wax jeclaaday.
Waxay su-aashaasi meesha ma qabataba, qof bilaa jacayl isagaa noolaan karaba.
Haa, Fardowsa Axmed, Axmed Cabdi, inta kalena waan akhri doonaa. Ishwaaq, haye, ka soco waayo.
Warniyo waa kuu warrame, gabadhaa iyo islaantaa wada socdo 70 jirkaabaa meeshii soo fuulay kowdhe.
Axmed blog baan saaraya haddii uu mar dambe wax ku hadlo. Haye, wad.
Annagaa mudhaniyo niyo nijaas baa meel walba ka buuxda, ma garanaysa. Marka islaantii iyo inantii baa meeshii soo wada fuulay, ma garanaysa.
Haye.
Aan kuu dhameeyo, dad kalena ajaan sii sidee.
Okay, haye.
Waa islaan 70 jira iyo inan yaroo 17 jira, ma garanaysaa.
Haye.
Marka islaanta meeshay soo fadhiisatay, labadii kursi ee horteeda ka soo jeeday bay soo fadhiisatay. Anigu markaa waan iska mashquulsan oo meel wax kalaan dee ku jeedaa, ma garanaysaa.
Haa.
Inanta yar waxay ku celinaysaa aabbo, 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 aabbo. Waxaan la socdaana waa islaan, ma garanaysa.
Haa, sax.
Dabeedna waa markii dambe waan adigu markay dhowr jeer ku celcelisay baan weydiiyey inanta yareed, waxaa ku uhi aabbahaa meeye, ma garanaysaa.
Haye.
Dabeedna islaantii bay ii tilmaamtay, waxay igu tiri aabbahay waa kan, ma garanaysaa.
Haye.
Dabeedna waan yaabay, waxaa ku uhi dee tani waa ayeydaya, ma aha aabbahay. Waxay igu tiri maya, waa aabbahay. Islaantii baa markaa qosashay, aada u qosashay, ma garanaysa.
Haa.
Dabeedna waxay igu tiri waa maxay ahayd, waan ku arkaa inaad la yaaban tahay arrintaa, inanta yar waa runteeda, aniga aabbaheeda, ma garanaysa.
Haye.
Dee waxaan ku isqabadsii, islaan baa tahay, waa anigan ku arkaya qaabkaaga iyo waxaagoo dhan waa islaan, adigu ma garanaysa inaad ayeeyo tahay baaban inanta moodayey, bal wixii sukaaya qabadsii, ma garanaysaa.
Haye.
Dabeedna waxay igu tiri 35 sano ka hor ayaan ahaa, maxay ahaydey, ayaan inanta waxaan dhalay adigu 20 sano ka hor. Marka adigu dhowr iyo 20 sano ka hor baan aabaheed ahaa oo aan nin ahaa, ma garanaysa.
Haye.
Dee iminkana aabaheed baan ahay oo waa kaa. Markaa waa dee qofku waa la bedelay gebigiisaba, shakalkiisa iyo wixii waa la bedelay, ma garanaysa.
Haye, waa oday islaan iska dhigay miyaa?
Dee haa, waa oday buu ahaa 20 sano ka hor nin buu ahaa, inantan isagaa dhalay, wixiina waa islaan iminka hortayda fadhidaa, ma garanaysaa. Waxyaabaha qurbaa naga haystaa kuu sheegayaa, waxyaabaha qurbaa naga haysta, ma garanaysa.
Haye.
Dabeedna waan aamusay oo waan adigu hadal maba kumaan celin.
Haye.
Meeshii wuu ila dhaafay, bahalkii aan saaraa meeshii wuu ila dhaafay. Maalintaasaa horta meeshii ugu dambeysay waa ka gogoostay, ma garanaysa.
Haye, aad aragtay odayga islaanta iska dhigay.
Haa, ni horta maalintaasay igu yaabka badnayd oo dee wax islaan u eego qofnuhu aabba ku leeyahay maalintii aan arkay baa igu yaab badnayd, ma garanaysaa. Waa inta maalintaan xasuusto maskaxdayda, yacni aan yaabaan idhaahdo warniyo waxa weeyaan adduunyada dee waad yaabaysaa, ma garanaysa.
Oo qofkan aabba kulaaba ka yaraaba.
Dee waa inan yaroo 17 jir.
Haye. Sheeke aad u qiso badan buu sheekeeyey. Maama Malyuun xitaa oday xandule la odhan jiray bay ahayd buu ku leeyahay. Soo qurbaha dhibaataa ka taagan. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku soo noqon doonaa inankaasi gacmaha soo taaga. Qofkii aniga habeenkii noloshayda ugu naxdinta badnayd baan idinka sheekaynaya. Habeenkii noloshayda iigu naxdinta badnayd waxay ahayd habeenkii anigoo aroosa oo farxad badan oo nolol wanaagsan ku jira oo heer sare ah uun inta lay qabtay saldhig Iftin laydhaa laygu riday oo aan ooridaydii u tegi kari waayey. Noloshayda habeenkaasay igu naxdin badnayd. Habeenkii ugu farxadda badnaydna waxay ahayd habeenkii ooridaydii oon adduunka ugu jeclaa ay ii muujisay galgacalka iyo kalsoonida iyo waxtarka ay ii hayso, oo iyadoo weliba waddan shisheeye iiga timid oo taydkeedu 20 cisho ahaa, markan xitaa taydkeedii kaga ciyaaray iyadu ay iga tegi weyday dhibaatadii, tiri anaa kugu jecel, waxaana qadar bay ahaayeen, hiilyahooba anaa kula garab taagan, ee ay dhibtii ila qaybsatay. Runtii habeenkii igu farxadda badnayd bay ahayd. Habeenkii igu naxdinta badnaydna markii layga xidhay ooridaydoon jecela oon isjecel lahay bay ahayd. Runtii waxaad ogaan kartaa qofku markuu ku jecel yahay, markay dhibaata amba qadar kugu imaado ee ooridaadu marka ay dhib iyo dheefba kula qaybsato, Ee ay kuu muujiso galgacalka iyo walaaltinimada ay kuu qabto iyo kalsoonida ee ay kula berber istaagto, hiil iyo hoobay kaaga tegi weyda dhibta. Taas ayaa galgacalka keenta. Haddii ay qof caqli gaaban ahaan lahayd, waxay odhan lahayd: "Waa taydkaygina waad igaga ciyaartay, arooskaygiina waad igaga ciyaartay, ciyaara suuq baa tay iga tahay. Anaa kugu jecel," bay tiri. "Wax walba waxna qadar bay ahaayeen, badan baa dambaysa. Hiil iyo hooba anaa kula garab taagan, anaa ku jecel, habeen iyo maalinba weygaag dhaqaaqi weyday. Adduunkana iyadaan ugu jecelahay." Maasha Allah, tabaarik Allah. Haddii aan ka socdo, waxaan soo qaban doonaa Cabdirasaaq Raska Qayska, waa yahay, oo runtii in badan isaguna lahaa. Okay, waa yahay.
Haa, Mujaahid, Mujaahid oo kuslaamaya jalowgi.
Soo dhawow walaal Cabdirasaaq.
Haa, Mujaahid.
Haa walaal, soo dhawow, kaliya la.
Waan dhaway, waan dhaway walaalo, maxaa lahay caawa meesha?
Caawa horta adduunka yaad ugu jeceshahay, yaanad salaamaysaa?
Dee adduunku waxaan ugu jecelahay wallaahi hooyo.
Hooyaad ugu jeceshahay. Xaas ma leedahay?
Aad iyo aad.
Xaas ma leedahay?
May, may.
Okay.
May, may.
Adduunka maalintay kugu dhibaatada badnayd iyo maalintay kugu farxadda badnayd, ciddii kaa caawisay iyo ciddii dhib iyo dheefba kula qaybsatay, adoo soo koobaya daqiiqada yar.
Wallaahi niyow, dee horta raggu iska dhib dee raggu dhimo waayo, ma garanaysaa?
Haa.
Laakiin dee mar kastaba wallaahi ta dhibta qabayso waa hooyada yahay, sooma?
Yah.
Qof mar kasta mataqaan dhibta mataqaan kula qaybsanaya waa hooyo un, dee cid kale maaha.
Wallaahi waa run. Waa yahay, maalintii kuugu dhibaatada badnayd adduunyada iyo maalintii kuugu farxad badnayd, adoo koobaya.
Wallaahi dee dhibaato caynkaasa ma arage. Ilaahay dhib ma tusinayo, farxad baan ku jirnaa intaba.
Sax. Maalintii kuugu farxadda badnayd adduunyada.
Mujaahid. Wallaahi maalintii ku farxadda badnayd dee maalin kasta farxad bay aniga ahayd. Maalin kasta wejiga hooyada arkay farxad bay ahayd.
Sax.
Marka aniga wallaahi mar kasta farxadda iyo murugada waa hooyaa la qaybsanaysa intaa waan halkan waan ka salaamaya, waan iga fogtayo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, iyo walaala iyo dhammaanba waad salaamaysaa.
Dhammaan iyo asxaabta iyo jiranooga iyo ciidankiisaba iyo duriyadda wadda.
Kal iyo laab baan ku leeyahay. Gabadhaad guursays odhan lahayd dookhaaga maxaad ku tilmaami lahayd haddii aad guurdoon tahay?
Taniba gabadha waxaan ku tilmaami lahaa horta marka hore gabadha, horta qofka marka hore qofka bini'aadamka marka hore qurux laguma qiimeeyo, ma garanaysaa?
Haye.
Soomaalidu dee indhaha wax ka egtaayo, qofka ma garanaysaa quruxdan bay iska jeclaataa.
Sax.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida jacaylku tahriib buu ku soo galee, weli jacayl caadi Soomaali ma arag.
Jacaylka Wadani baa ka dhashay, waxaa ka dhashay dad badan oo runtii taariikhda ku leh.
Imaanku tahriib buu ku soo galay.
Jacayl way
Haye, tahriib buu ku soo galo, intaasna laba qofna si bilaas kaalay dee.
Okay, weligaa gabadhaad jeclaatay jacaylkaaga ma u sheegato, ma u bandhigtay?
Niyo haa, way dhacda.
Ma lagu jeclaada adiga oo ma lagu sheegtay?
Haa, waayo bilaada baan waa la jeclaan, waxbaan jeclaanay, soo ma?
Ma wanaajisa qofkii ku jeclaatay mise waad ku forjaysay?
Miyo horta wuxuu waa dumaroo dee in la xumeeyo ma fiicnaba, haddii macaa mataqaa iyadu mataqaana ku xumeysaba markasta wanaag baa laga
Sida badan rag sida badan raggu marka la jeclaado way isxayeysiiyaan, waana ku forjeeyaan, waxay is idhaahdaan waa lagu jecel yahay, oo jacaylkanaaba la yaab la noqdaa.
May.
Qofku jeclaaday weli ma xumaysa?
May, ay ka soo qaad walaashahay oo kale. Waxa waa dumar, way khaldami kartaa maaha? Hadday ku nacdo dee ma taqaannaa kaa tagtay, wanaag lagu sagootiyaa maaha?
Haa. Sax. Okay, allahuma salli cala
Dee marka maaha inaad ka daba caytantid.
Dabkaa inaga dhacaya, iga raalle haw, jaajikaa yara gelinaya barnaamijku aad buu yahay.
Waa caadi, waa caadi, Mujaahid.
Inta badan waxaa jirta walaal, allahuma salli calaa Maxamed, inta badan waxaa jirta labada qof qofkuu jacaylku ku soo horreeyaa. Haddaad qofkaa jacaylku ku soo horreeya, amba gabadha ha noqoto amba ninka ha noqotee, aad wanaajiso oo aad jacaylkii ku ixtiraamto ood adiguna soo dhoweyso, jacaylkaasi weligiis ma bedelo, soo maaha?
Waa run, waa run.
Okay, weligiis ma bedelo. Inta badan dhibaatadu waxay ku timaadaa marka qof jacaylku ku soo horeeyo ee qofkii jeclaa uu nabsi ka galo ee uu ku foorjeeyo oo uu dhibo oo mar walba isku xayeysiiyo, ayaa qofkaana nabsigii ku dhaca jacaylka, qofkii kalena ila waa qof mar qalbigiisii baa fogaada, qalbigiisii markuu fogaadana labadii qof markaa mar walba dhibaata ayaa ku dhacda, amba lamaana ha noqdaan amba laba qof isjecel ha noqdaan. Arrimaha weli ma samaysay? Ma lagugu sameeyeysay?
Wallahi niyo anigaad kulley beri baan bahas u dhaco. Niyo berigaana qofkii aan isku camba isku baranay isku caan u kala tagnay aniga. Laakiin dee nin dee eeg bilaadku is qabanaya soo maaha.
Laakiin Ha.
Waxna waa qadar dee jacaylka dad qofkii mataqaana kala tagteen. Dee inaa isxeegitaan maha waa inaa qoyar kala yaacdaan soo maaha. Laakiin ma haddii laysii canjarbayo laysii dee magaran sacaayo.
Waa run. Ha.
Laakiin dee jacayl kuu jiraayo oo wax jira dee qofka bilaadanka ku dhaca.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Kaliya laab baan kule Ilaahay lamaano gabadh wanaagsan aad u qiimo badan oo ixtiraam badan Allaha ku siiyo, adiguna qof wanaagsan insha Allah noqo.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay walaal. Waan ku salaamaya.
Waxyaabaha khayran mas-uulnimada keena waxaa ka mid ah ninku inuu gurigiisa tegi waayo, inuu ooradiisii mar walba u sheegi waayo wixii uu la kulmay, ixtiraami waayo. Waxa inta badanna iminka dumarka ayaa caruurtii iyo masruufkii iyo hawlihiiba gacanta ku haya. Ninka raggiina waxaa laga yaabaa amba inuu iska qaylayo amba inuu saaxiibadii la ciyaarayo oonu hawlahaaba ogeyn. Ilaahay quluubtooda ha isku soo jiido dadka isjecel.
Waa run, waa run.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo.
Aamin, aamin. Hay, hay, waan ku salaamaya. Hay, hay.
Okay, Maxamed Xasan waayahay. Waaye ninkaa Gohaad laba inan baan soo qabtay. Labadii qofeen soo qabtaba waxaan cadaalad baan sameynayaa. Laba dumar laba wiil baan soo qabtay, laba gabdhood haddana laba wiil baan ku codsiin doonaa. Maxamuud waan ku soo qaban doonaa insha Allah. Ismaaciil hablihii meeye, cadaalad baan samayn doonaa. Waa inta habluhu soo gelayaan heestaasaan ayaan ku yara sugaynaa. Gelbis Aroos, Maxamed Saciid BK, waa hees aad u qiimo badan. Ishwaaq Fardowse Xuseen, waayo Fardowsa ayaan iyadana. Haye Fardowse Xuseen.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Firdows, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay, ma la fiican yahay?
Aad iyo aad baa loo wanaagsan walaal qaali, kal iyo laab baan ku leeyahay, soo dhowow.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa Somalilandarka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore jooga oon leeyahay guuleysta.
Allah yacisag, Allah yacisag, kal iyo laab.
Waxaa laga hadlayaa waa bal ii yar kala sheeg ciwaanka, waan soo yaro boobsiiyey uunoo jacayl markaan arkay uun baan soo boodiyey.
Horta ma mar waad tahay oo carruur iyo say baad leedahay mise weli waad?
War mee rogaal celintii baan ku jiraaye.
Ma rogaa, maasha Allah, rogaal celin baad ku jirtaa. Waxa weeye cugo nasiibkaaga miyaad heestii Mursal miyaa?
Haa, nin xumiciilku ku badan iyo rag baha uga caagina soo may ahayn.
Haa.
Marka nasiibkaygaan dib mar kale u cuganayaaye, laakiin dee
Okay, maasha Allah. Okay, ka dambe Allah ku wanaajiyo ayaan ku leenahay. Waxaanu adduunka yaad ugu jeceshahay, adduunka yaad ugu jeceshahay, maalintay adduunka kugu darnaydna maalintee bay ahayd, yaase kaa caawiyey labadaa maalmoodba?
Aamiin, aamiin, aamiin. Dee nin horta adduunka hooyaan ugu jecelahay.
Allah yacisag, Allah yacisag, haye.
Markaa taasi horta dee, laakiin adduunka wax badan oo kusoo maro oo way jiraan oo kow iyo laba toona lahayn dhibaatada.
Haye.
Maalinta igu darnay dee waa maalintan badweynta soo maray.
Haye.
Halkii Fircoon lagu halligay 8 cisho kusoo jiray.
Haa.
8dii habeen iyo 8doodii maalmood baan bad saa ugu dhex jiro. Xagga markaan waxaan eegaa dhinacaana aan eego waa bad, xaggani waa bad. Nacam, waxaa igu soo dhacasay hees ay qaado maxaan ku dhahdaayey Nimco Jaamacoy tidhaahdo badweyn bay doontuna igula sii durkaysaa.
Haye.
Maalintaa maalin igaga darnayd imay soo marin.
Maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd 2014-kii bishii 10aad 17-keegii bay ahayd oo dee Taariikh dee baddaan soo gallay oo badda doon yaroo waxaan soo raacnay maxaan ku dhahay aad u yar.
Maxaa kugu dhacay marka?
Markaa badweyn baanu maranay. Dee bal maxaad u malaynaysaa meel adoo badweyn maraayo oo roobna kugu doo mawjaduhu kugu kacaan.
Filsan Axmed, aad baan kuu salaamaya walaal. Haye, soo dhowow. Haye.
Markaa maalintaasay aniga iigu darnayd.
Maxaa igu soo watayey?
Maalinta iigu farxadda badnaydna.
Haa, haye. Hadallada inta badan marka lasoo raaca la idhaha waxaa ka mid ah alla maxaa gurigayga iga keenay, maxaa igu soo watayey.
Maalinta
Maalintaa Ilaahay baa si dhaba loo baryaa, soo maaha?
Aad shahaadadu waxaan kule afkaaga kama faaruqaso.
Haye.
Maalinta iigu farxadda badnaydna dee waxay ahayd maalintan curadkaygii aan arkay ee uu hooye yidhi bay iigu farxad badnayd.
Haye, sax, maasha Allah, tabaarak Allah.
Ya.
Haye.
Markaa dee maalinta igu naxdinta badnaydna waan kuu sheegay, maalinta igu farxadda badnaydna waan kuu sheegaan u malaynaya.
Sax, Filsan waa ku soo qaban doonaa insha Allah, walaala sug. Haye.
Inantaa Filsana halkan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aad baan u salaamaya, laakiin layfafkeeda iguma casuunto oo isoo qabada yuruuda iga dhammaatay.
Haye, haye. Dadku niyow dadkii lama wada soo qaban karo, waktigu waa iska cararayaa, dadkuna way naga xumaadaan. Anigu lafteedu la yaabi maayo, dad badan baa iminkadan daalay. Markaa rag iyo dumarba waan idinka raali gelinaa walaal. Qofkii nasiibku u qabtay un baanu runtii gacanta ku tuujinnaa. Waanu jeclaan lahayn dhammaantood inaynu wada raali gelino. Waayahay, okay, bal inaan waxyaabo badan ka baranaan rabnaa. Qof guur soo aragtay baa tahay, reer yeelatay, runtii calafku kala kaxeeyey. Waxyaabihii arrimihiina soo dhex galay amba aad talow qaladka yaa lahaa baad soconaysaa, rag iyo dumarkana yaa khiyaamo badan?
Horta markuu calafku dhammaado kolley toole cid uun baa loo sababeeyaa, laakiin kolley toole anigu waxaan maanta calaf un baan kasoo qaadi karaa oo aniguna is saari maayo gardarro. Qofka calafku noo kala dhamaadayna gardarro saari maayo, waxaan sidhuun calaf baa idin kala dhamaaday.
Foosiya Jaamac, kal iyo laab baa kuleeyahay. Foosiya Jaamac waa ku soo qaban doonaa, fartaad soo taagi insha Allah. Okay, maxaad ku dhiiri gelinaysaa inaan qoys dambena burburin, lamaanaha iyo galgacalka iyo xiisuhuna uu sii xoogaysto? Maxaad ku dhiiri gelinaysaa bal intii waayo aragnimo adiga?
Horta jacaylka, horta waxaan odhanaya, horta nolosha labada qof ee isguursanaya wax interestiya inayna isku guursan ee uu jacaylku intu kasoo go'o si dhaba ay noloshooda runna ku bilaabaan oo iska daayaan raggu been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagula dhaqmaa. Waxa ka fiican runtaad ku bilowdid marka ugu horeysa ee reerku kuugu dhismo.
Marka badanaa waxa khilaafka keena kalsooni darrada iyo beenta. Mar walba run ha laysku sheegaad leedahay oo kalsoonidii aaminkaa la ilaaliyo, soo ma?
Axsan, axsan. Daacad haddaad Cabdulqaadirow, qofku hadduu daacad yahay, uu noloshiisa ka run sheego, uu run kugu bilaabo, wax badan badan baa ayaa qoyskaasi hadhow toole markay iscalfadaanna ay ku faa'iidi doonaan oo dee runta Ilaahay baa kugu jecel, ma ogtahay?
Sax.
Markaan waxaan odhan lahaa, kow, daacadnimada ha la ilaaliyo.
Kalsoonida ha la ilaaliyo, qalbiyada qofka ku jecelna inaan qalbigiisa la dhaawicin, waayo dhaawaca aad maanta qof u geysatay adiga berri toole waa wax kugu maqan uun.
Okay. Sax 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 sax.
Marka jacaylkuna waa important, waxa weeyaan jacayl, nolol aan jacayl ku dhisnayn iyo qoys aan jacayl ku dhisnaynina qoys ma aha.
Marka Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Kolley calaf unbaa la cunaa oo la wada joogaa. Laba qof, labada qof ee lamaanihiina intay wada joogayeen Ilaahay baa qadaray. Lamaano kastaa labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay badhaadho iyo barwaaqo ku noolaya Allah ka yeelo, intii quluubtooda isfahansiyana Allah ka yeelo. Gurigu waa masaajid, ciddii dhayal ku dumisaana runtii waa dhibteeda ayay leedahay.
Waa
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal, waktigoo inagu yar iyo xilligoo inagu daaban darteed.
dambarkeyga daba. Okay Cabdulqaadir, adigana waxaan ku leeyahay dee qoyskii jira ee jooga ee jacayl ku dhisnaada abidkiin Allah idinka yeelaan leeyahay, idin leeyahay, idinkana waa idiin ducaynaya.
Aamiin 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 walaal, adigana sidoo kale Ilaahay ubadka iyo arsaaqdaba Allah ku barakeeyo.
Anoo anoo aad anoo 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 Cabdulqaadir oo aad uga xun adigo aan Cabdulqaadir oo anoo aad uga xun adigoo aroosa in lagu xidhay, inkastood qaladaadka qayb adigu lahayd aad ku mutaysatay xadhigga, laakiin aad baan uga xumahay xilligii xilli laysxidho laguma xidhinoo aad baa godob lagaaga galay.
Ha, maasha Allah, jacaylka iyaga iyo kalsoonida iyadunbaa sii siyaaday. Waxaan ogaaday in oorideedu jeceshahay oo dhib iyo dheef bay la qaybsanayso, aniguna aan jecelahay. Wallaahi jacaylkaygii wuxuu noqday jacaylkii adduunka ugu qaalisanaa. Habeen iyo maalin baan isku dul wareegaynay, cid walbana annagaa iskaga kalsoon, kalsoonidii, aaminkii, galgacalkii, in dhib iyo dheef loo qaybsado.
Ish.
Imtixaan buu noo ahaa, waananu ku guulaysanay, waananu ka gudubnay. Nololina way dambaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu noqon doonaa insha Allahu tacaala qoyska ugu kalsoonida badan adduunka insha Allah.
Insha Allah jacaylkiina ku insha Allah biidnillah waan soo ducaynayaa. Jacaylkiina jiro ha joogo intays jecel waxaan ilaaliya baan leeyahay kalsoonida iyo daacadnimada iyo runta ha la ilaaliyo. Aadna waa idiin salaamaya adig iyo asxaabtaadaba, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Sax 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 sax. Okay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal macaan Fardowsa Xuseen.
Okay, choose. Ay.
Runtii kalsoonidu, aaminka, markaad mar walba aad ooridaada wakhtiga badan siiso, xaalad walba aad ogeysiiso, kalsooni bay kasii qaadaysaa. Aad ku qanciso dhinac walba, ixtiraamkii, tanaasulkii. Marka iyadu qaldanta adigu aad u tanaasusho oo aanad la jaafaajarqin. Hees Maxamed Siciid Biike qaada baa tidhaahdaa: noloshuba dhismaa guud dhandhan waxa ay ku leedahay wanaag la isku dhowrtee, isku fiirsiga dhiba hadduu ruux ku dhega meel ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga luma wayna kala alla dhaqaajiyaa isma reer yagleela kala dhimasho eg. Haddii gabadhii khilaaf uu iman karaa, carabkii labadiisa daan baa isku dhaca. Haddii gabadhii ay problem dareento, hala qaadin oo hala murmin oo hala ficiltamin, deji, iskaga dhaqaaji cadhada iyadu intay ka burburaysa, dabeedna kusoo noqo oo raalli geli, wixii jirayna u sheeg. Waa qodobka koowaad. Iyaduna markaad cadhooto eed yara kululaataa kuu tanaasusho, laakiin haddii laysla qayliyo oo laisdhegaysan waayo, waa ta ugu badan ee qoysku ku burburo. Naaradoo naga fadhiiso waxyay waalan haddaad ka bilowdo maxayga ah, iyadiina ay tirsi bilowdo, aadna tirsi bilowdo, dhibaatada ugu badan bay ka mid tahay ee inta badan qoysku ku burburo. U tanaasul ooridaada, wakhti badan sii, raalli geli, wax walay ku weydiiso si sharaf leh uga qanci, u jawaab si ramxad leh, mataqaanaa, ha khiyaamin, been ha kula socon, raalli geli runtii inta badan wakhtiga badan. Okay, waa yahay. Waxoogaa hees yaroo macaan baynu ku nasan doonaa, dabeedna waxaan soo qaban doonaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Tolow inteen leeg baan ku jirnaa caawa? Waryaa waa hal saac iyo waxoogaa. Heestaasaan soo dhowaada. Iyo guux arooskeennu Xad lagu gardadsho gacaltooya iyo xidid isku doonsadeen yara. Galbis weeye iyo gaaf arooskeennu nabad lagu gardadsho gacaltooya iyo xidid isku doonsadeen yara. Lamaanahan bad iyo sagaarsi mooda nabad iyo ka yeel guri barwaaqo.
Gargaarsi iigooda nabadiyo guri barwaaqo.
Ishwaaq waa ku soo qabanaya. Guulow lamaanahan bad iyo gargaarsi.
Ubadiyo gargaarsi iigooda nabadiyo ka yeel guri barwaaqo.
Khadar Xaaji fartu miyay ku taashay? Waa ku soo qabanayaa saax.
Daa'imo ku guule noloshooda guudiyo jacaylkoodan gaarka waxaad guudka huwaysaa
Halkuudka hurisaa
xubbi aan gaboobay.
Sacad gale waa ku soo qabanayaa saaxiib.
Daa'imo ku guule
Isku galaas baynu ahayn, maasha Allah.
noloshooda guudiyo jacaylkoodan gaarka waxaad guudka huwaysaa xubbi aan gaboobay.
Soo dhow waaye Sacad galo. Sacad galo soo gal waaye.
Cabdiqaadir Qarac, Qaadir Qarac.
Oo Sacad galo.
Isku arday baan haajinay, waxaan xasuustaa tiriiga tuugii.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, kal iyo laab.
War maxaa haystaa gudoomiyey?
War waa fiicane, bal waran.
Waan alxamdulilaahi, inaad bal caafimaadkaa ka waran.
Wallaahi aad iyo aad baan u wanaagsanay Sacad galo. Isku galaas baynu ahnoo iskuulkii Axmed Dhagax wanigii wada shidi jirnay.
Wallaahi xaasid baad inahayd, waxaa ahaan jirtay alif lakonide ciyaalnimadii. Waan maxaa haystaa Cabdiqaadir Qarac?
Alif laa idin ahaan jiro, sawdigii idin xaraabayn jiray maaha ee wada qosol baan ahaa, galaasku waan shidi jiray soo maaha?
Aa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saaxib, taariikh baa hayday. Waa bal ka waran xawaash daniya waxa weeyin iminka horta barnaamijkaaga waa la socdaa kowdhadee.
Haye,
Jamhuuriyadda barakaysanna waxay u baahan tahay rag difaaca.
waa gartay. Caawa barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa salaamaha iyo tahniyada iyo jacaylka. Sacad galayta, maasha Allah tabaaraka Allah, waad naaxday saaxib, nin yaroo dhuuban baad ahayd oo wada qarrace.
Waaniyo islaan istaag la helay qurbaha, islaan weyn baa helay saaxib.
Yah, ha
Amba lughay amba laghay weyn ya.
may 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 yaa maxaa tidhi?
Waar waani islaan yar wanaagsan helay saaxib kowdhadee.
Haye,
Niyoadu waadii wadankii xagaa waxaad ku maqlan Soomaa caraba.
dee haa, Sacuudigaan joogay saaxiibe.
Waan in badan carruurtii u soo maray carruurtu.
Yaa
Waan barnaamijka luuqan isku wanaagsanay. Barnaamij caawa maxaa laga hadlayaa?
adduunyada maalintay kuugu darnayd iyo maalintay kuugu farxadda badnayd, bal maalintay adduunka kuugu darnayd noo sheeg caawa.
Wallaahi adduunka waxa igu darnaa ma taqaannaa? Maalinta ku yaro maalinta laakiin loo jeeda Cabdikariin Xasan Colo oo tuug ahaa jiray gabadhadee.
Haye, ha,
Oo waxaan ku yidhi khamiis xidhay madow cadiyaya gabadhadee.
haye, haye,
Gabadhadee waanu madaxay isku soo galnay waaniya taas adduunka igu darnayd.
haye. Marka ma tuugnimadii buu iska daayo sheekh buu noqday maye, mise isagoo tuuga buu dad wacdiyayaa hadhowna halkii buu ka bilaabay?
Mae barnaamij buu ku watay si dadka ay u aaminaan waa ina ta madaxayda
Dad buu ku qaldayey miyaa?
gabadhadee.
Abujerin buu ahaa.
Inaad taasina bay ugu darnayd.
Khaliil Faandaamna wuu ku jiraay, laakiin dee islaan weyn baa tiri, waa ceeb weeyi.
Oo waa ciyaalkeeni iyo Qadar Ciise waar meesha waxa gabadhadee.
Waar Khaliilna wuu ku jiraa.
Waa ciyaalkeeni iyo iminka waxaan ku horta niyo waxaan ku yidhi Qaadiray.
Waa yahay. Ha,
Horta niyo lifeka anu waan sukari waayey kawdha inaadan waxoogaa sidaa feesax alwaraaba yar khalkhalaa gabadhadee iya.
Faysal waa madax, xitaa Faysal ma khalkhale, waa mujaahid wadaniye.
Wallaahi waa libaaxi. Waar maya inaadan waxa weeye ku yaro laydhaa waar niyo buufinta wad Qaadiray.
Waar Khaliil Faandaamna waan soo qabanayaa. Maalintay kuugu farxadda badnayna ii sheeg galay, asxaabtii Xere Awr baan caawa soo xaadirinayaa. Khaliil Faandaam baa qoslaye.
Maalinta igu farxadda badna waxaa ahayd berigii dhalinyarnimada bay ahayd kawdhadee.
Haye,
Annagoo saas oo kale aduu horta farxadu way badnaayeene. Waxaa dhacday maalintii ugu farxadda badneed waxay ahayd horta maalintii Dhalinyarnimadii ina loola jiray Aamina Gacalla.
Haye, Filsan Axmedna waan soo qabanaya. Haye.
Ina loola jiray Aamina Gacalla, waxa dhacday berigii dhalinyarnimadii ay dhalinyartu u wada geeda dhigi jireen.
Haa.
Ilaa berigii 2003 iyo tuuga hablaha waa laga boqon jiray.
Haa.
Inanta Aamina inta filin Hindiya soo daawaday dee, filinkii mande man Amiir Khan dee.
Haa.
Kawdha dee. Oo Amiir Khan ashawaari shan jeer ay ku leedho saa soo taagan oo le ashawaariya kawdha dee.
Haye.
Inantii Aamino dhalinyartii inanta Aamino waxaan kudhow taagi waayey kawdha dee, kawdha waarya.
Haye. Haye.
Markaasay yidhi ma Aamina waa nolosheeda, waa jacaylkii koobada ku guulaystay, waana kii ugu dambeeyey.
Haye.
Inantii sidii baan ku qaaday dhac dhac af Soomaali aan kawdha dee. Waa mara Khaliil soo qabo, waxaan kudhi halag waa kugu doomiyey.
Haye. Habeenkii ma garanaysaa xerada Gannad aad soo qaadatay Sacad Galoy, taariikhdii yarada ruwaadii baynu ku noqonaynaaye, geedka cambaha jiridiisa, geedka cambaha jiridiisa waa burush oo kale, laakiin marka muuqaal ahaan la arko waa la khalkhalayaa.
Sax.
Intaad geedkii cambaha jiridiisii soo qaadatay, ar waa isagii kii inanta la socday aad sidaadaa tiri, uu dee khariiradda ka baxay, ilaa jirid weyin buu moodaya.
Wallahi waa xasuustaa wallahi.
Alla ilaala.
Waar hay weyno luuqa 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 gublibo.
Haye haye haye, kaliya laa saaxib Khaliil baa qoslaye.
Okay, okay, waay waay.
Waaye, Khaliil baa soo qabanaya. Khaliile, okay, Khaliilow gacanta soo taag. Filsan Axmedna waan soo qabanayaa, Ishwaaqna waan soo qabanayaa. Dee walaalaheenii Soomaaliyeedna waxay moodayaan inaan mid baa imika wuxuu soo qoray waar majeegaantunbaad soo qabanaysaa. Talow kaan la hadlaba majeegaanta. Dadka Soomaaliyeedna waan soo qabanayaa. Barnaamijku waa barnaamij aan siyaasad iyo waxaa ku saabsiisnayn. Waa yahay Khaliil. Waayo, inantaa Ishwaaq Axmed iyadana waan soo qabanayaa. Raalliha Ishwaaqay, gacanta ay daashay bay tiri. Jeegaanta ma aha, qof reer Soomaaliya ah baan rabaa. Xamse Brotal kadaa odaygaa iminka wuxuu madax buu noqday. Waa yahay Khaliil, gacanta soo taag saaxib. Tol miyaad isku raadsanaysiin buu yidhi. Bal gacanta soo taag Nabadoon Siciidow. Tol maaha sheekadu. Soomaali weyn baad tahay, isoo qabo Mubaarik. Dee Soomaali weyn, annaguba Soomaali weyn baanu nahay. Magaca Soomaali weyn ka daayay qabyaaladda iyo reerka gaarkeed ku sheegaysaan. Magaca Soomaali weyn waa inta afka Soomaaliga ku abtirsato oo dhan. Annaga laftaydu Soomaali weyn baanu nahay. Siyaasadda iyo kala saara sinjiyadda iyo walaalnimada. Waaye waa yahay. Bal Mubaarik baan soo qabanayaa. Waa yahay Mubaarigow, soo dhowow. Haddii jacayl laga hadlayo, haddii siyaasad, Khaliilow miyaad ka khakhayrta adigu? Okay. Khaliil wuu ka khakhayra. Saaxiibka aad baan ku salaamaya saaxiib, asxaabteen inay igu wallaahi waan soo qabanaya Khaliil. Khaliilow soo gal, ha lagu arkay caarkaaga cune. Aryaa Khaliilow.
Salaamu calaykum, iska waran.
Calaykum wasalaam, calaykum wasalaam. Caawa dadkeenu xaraabaynaa, soo gal. Ma fiican tahay saaxiib?
Saaxib, aad baan ugu jiraa saaxib, xaaladaha ka waran, inta meesha ku jirtana saaxib waa salaamay, adna aad baan kuu salaamay. Ii war saaxib qaale.
Dee waan ku salaamaynaa dhammaan reer Xar Awr oo dhan iyo ree way ku salaamayaan. Ba horta dee ha lagu arko bal sidaad noqotay iyo ilain badan baa dalka ka maqnayd oo Faransiiskii nooga warran.
Aad iyo aad Faransiiska wallahi saaxib waa iska fiican yahay, waa sii saxanay, meel madow baan iskaga jiraa kolley markaan soo geli doonaaye. Ii waran xaaladaha ka waran saaxib.
Wallaahi waa fiicanay saaxiib. Bal asxaabtiina salaan, asxaabteennii ka waran, asxaabteennii reer Xero Awr, Liibaan Jamaal Jaylaani, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil Shiine, Maxamed Sarabadii, rag badan oo halka kusoo koobi karayn, Muusey, Asxaabtii maxaad Tafey, Mustafa Orgac, maxaad ka xasuusataa?
Maasha Muuse. Wallaahi asxaabtii dhammaantood waan xasuustaa, iyo bidha bidhana ha ka tegin, iyo cawsha dee.
Bidha iyo Cawsha, iyo ninkii Cawshu garh buu la baxay, Hargeysa Business buu joogaa. Ninkii Bidha riwaayadda ahaana halkiisii buu iska joogaa, uu fiican yahay iyo
Cadaytana hayloobi, cadayto.
Cadayto haa, iyo Liibaan Jamaal iyo Moscow.
Asxaabta dhan.
Cabdicadde.
Cabdicadde horta wixii ku wada jiro dhan waa salaamay. Adna saaxiib aad baan kuu salaamay. Maalmahan horta saaxiib waa kaa mashquulsanaa, inaan horta kula soo hadlay waan rabay, howlo badan baan kuu hayay, ma garatay?
Sax.
Marka dhalinyaradana inaad isku soo wada xidho, howlahana isku toostoosiso way fiican tahay. Dee malaa'igtu ha kusoo salaanta saaxiibo, mar kalean soo gelayaa, iga qalle caawa.
Habeenkii ka waran dhagaxaanta laynagaga hor yimid ee masaajidka soo dareeray.
Kama sheekeyn karo. Wallaahi billahi tallahi, may taariikho badan way jireen oo waxa weeyaan haddaan magacaaga gidaarka lagu qorin sometimes waxa weeyaan taariikhda waa laska reebo, wax laska reebo mogta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, luuqa igala soo hadal haddii ilaahay dha.
Hargeysa joogee meelo badan oo aynu magaca ku qornay baa jirta moogta, oo marka dhalinyarta la yahay meelo badan in magaca lagu soo qoro way fiicanta moogta.
Haa, wallahi taariikh baynu dhignay, waqti badan baynu soo qaadanay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiibkay Khaliil.
Malaa'igta ku salaato, malaa'igta ku salaato saaxiib, asxaabtana dhammaantood igu wada salaam saaxiib qaali.
Okay, hay keliya laab saaxiib. Ibraahim Kanadaan soo qabanaya. Mee ninkii lahaa Soomaali weyn baan ahay? Waaye mee de meye reer Soomaaliya meye? Ismaaciil Shiina waan sheegay. Filsan meeday? Filsan baan soo qabanayaa. Okay, Filsan Axmed. Haye Filsan. Waa markii ugu horreysay noloshayda Facebookayga aan ku soo casuumo Filsan. Soo dhowow. Haye muwaadin Carab Cali waan ku soo qaban doonaa walaal, isug, anaa ku soo qabanaya muwaadin Carab Carab. Waayahay. Haye Filsan. Okay, soo gal waaye, soo gal Filsane, waad ku jirtaaye. Dabkuna wuu inaga dhacayaa, waan ka xumahay. Haye soo gal Filsan. Waayahay Maxamed. Okay, Filsan waa soo qaban kara, waan ku celinayaa markaa nasiibkeeda. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan Facebookeyga kusoo casuumo. In badan bay igu soo casuumtay, walaaltinuun baa naga dhaxaysa, waa walaashay waana in adeertay. Dadka qaar baa moodaya siyaabo kale ugu fikira. Haye waxaan ku codsiin doonaa Maxamed inanka. Okay saaxiib, mahadsanid. Inanka calanka buluugga u saaran yaan ku xigsiin doonaa Maxamed. Waaye haddii uu dabku dhacana nasiibkiin. Haye Foosiye Jaamac. Okay, haye soo gal waaye Filsane. Waaye Maxamed Jaace baan ku codsiin doonaa marka. Haye Okay. Warniyo ragga inta badan dumarku waxay marsadaan ka sheekeeya waa dhaqan xumo, ha iska daayaan. Waxaad arkaysaa nin dhan baa public soo istaagaya, make up iyo waxaasuu ka sheekaynayaa. Waxyaabahay dumarku isku qurxiyaan inay raggu ka sheekeeyaan ma qurux badna, waa ceeb wey, waana dhaqan xumo. Ninka ragga inuu ilaa afaaraha galo waa ceeb weeyaan, waa waxyaabaha laga yaqiiqsoodo, waa birmageyda iyo biyadiid. Dumarku waxay isku qurxinayaan waxay doonaan ba ahaadee in laga hadlo. Baryahan waxaad arkaysaa, okay, Maxamed gacanta soo taag. Filse waan ka xunnahay, khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Shabeel ar shabeel waan ku soo qabanaya, waayo soo gal, waa yahay muwaadin Carab Cali, muwaadin Carab Cali soo gal waaye saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Jananoog, waa ku salaama saaxiib.
Waa kaa qaada walaal, kal iyo laab soo dhowow, muwaadin Carab soo dhowow saaxib.
Waa dhowaha saaxiib qaali, waa dhowaha saaxiib qaali. Ka warran caafimaadka, see tahan iyo xaaladda ka warran?
Wallaahi waa fiicanay saaxib, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
Waa kuu mahad celinayaa Master Jananogo, in badan badan badanaan kuu mahad celinayaa, ikhyaarta kaleeto iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta ku jirtana sidoo kaleeto waa salaamayaa.
Barnaamijkeenu
Miyow in badan badan badanaa horta barnaamijkaaga aan fiirsaday, waa ku mahadsan tahay. Anugu horta waxaan ahay reer Soomaaliya.
Waan ogahay calankii buluugaaba ku saaranay, sax.
Aad iyo aad waxyaabahan kugu dhaliilsanahana waa jiraan in badan, intaan isku dhaliilsannaha intaan isku raacsannahaa ka badan, ma fahantay?
Sax. Filsan Axmed waaye walaal, waan ku eegi doonaa mar labaad. Okay, haye.
Marka inaadeer macaane waa ku mahadsan tahay inaad barnaamijkaaga ugu soo casuunto. Waa markii ugu horreydaan umalaynaya aan kasoo qayb galo. Waxaan niyahow rabay inaan kaala hadlo Jananooga, waxoogaa dee dhinaceenna aadaad noogu ridaa baasha. Marka niyo inta laysku dhaliilsan yahay inta laysku raacsan yahaa ka badan, midaas la soco.
Haye ilaadeer, nacaybnaga ma aha, walaalahayo wax u sheegaanu isna, iyaguna waxay moodaan inaan u faanayno. War walaal, dantiina garta, dadkaa walaalaheena dhammaanaya badbaadiya, qabiilada koonfurta degan ha isku tashadaan. Markay iyagu mid noqdaane calan keliya qaataan, calankaa buluugaa wada qaataan, ee madaxweyne keliya, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlaman qura wada yeeshaan iyo ciidan qura, Soomaalidii kale ha la soo fadhiistaan oo ha idhaahdaan waana kan walaalayaalayaana raacaya, iyagoon xil gaara iska saarayn. Intaasaanu u sheegnaa, iyaguna inaanu necebnahay bay moodayaan.
Aad aad Horta in yar inaad jaanis sidaan rabaa Master Jananoga. Horta waa ku mahadsan tahay, waa sax. Qofka dantaada qabso haddii la yidhaahdo waa waxa ugu wanaagsanoo qof la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa Jananogow, anu horta hadda aan kula hadlay waxaan joogaa meel la yidhaahdo Sweden. Gurigayga hadda waxaan ku jira aan u malaynaya wax ka yar 15 daqiiqo ka hor waxaan ka soo baxay meel la yidhaahdo locaalka hore Sweden aa yaqaano, qofkii reer Sweden ku jira yaqaana, Soomaalidu ay isugu timaado.
Sax.
Waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo ma kala lahan. Soomaalida calankii buluugga ahayaa u suran, waana hal mid. Waan awoodaa mar inaan kaala soo dhexdloon kula hadashiiyo. Soomaalida joogta magaalada anugu hadda aan joogo dhammaantood waa hal mid, ka Jabuutiyaanka, ka Somalilaanka, ka Puntland, ka Galmudug, ka Soomaaliyeed kul.
Horta niyow waad mahadsan tahay. Barnaamijka aan ka hadlaynay hal mid iyo calan buluuga ma taagnayn, arrimo jacayl iyo waxay ahayd. Habeen walba waktiguu leeyahay, waan kaa raali gelinayaa. Mid baan niyow talaan idin siinaya, waan idin jecel lahay, Ilaahay dhibaatada inaga wada saara dhammaan Soomaali, laakiin mid adigaa inoo bilaabay, mid baan kugula talinayaa walaal.
Aad aad iyo aad.
Midnimada xil gaari idinkama saarna, qabiilna xil gaari kama saarna, Soomaalinimada iyo sinjiyaduna reer gaari ma laha. Qof walba waxa saaran waajibkiisa. Kow, ninka ragga ah ooridiisa iyo ubadkiisa iyo faamiligiisa Ilaahay mas-uul uga dhigay. Intaa waxa dhaafsiisan deegaankiisa. War deegaankaagii oo qiiqaya oo hal saac gudahood amba hal sikin 500 oo qof ay ku dhimanayaan, waxa kaaga horraysa inta Jabuuti oo daloo tashatay, kililkii shanaad oo Itoobiya ka noqday, NFD oo Kenya ka mid noqotay, Somaliland oo 91-kii tiri annagu maamul baanu samaysanaiyo kala dambayn. Wax eeg ooda siday u dhacmeen baa loo kala guraa. Waxa kaaga horraysa kow, horta Muqdishaa lagu dhimanayaaye inaad nabad iyo nolol u raadiso. Dadka kaamamka caydha ah ku jira, roobka waxay ka galaan haysan, nolosha adag ku nool, caafimaad aan haysan, waddooyinkii ay mari lahaayeen wax ka soo iibsan lahaayeen dhagaxaanta iyo buuraha la dhigay. Laba, Inaad horta maamul goboleedadan reer waliba ay calanka samaysteen aad iska qabataan, dabeedna koonfur midaysan oo calankii buluuggaa wada haysata aad Soomaali la soo fadhiistaan, ciddiidii diidday iyo ciddiidii ogolaata. Inta aad adigu Kow aan kaaga baxo, intaad isku qancinayso Sweden baa calan keliya la wada sitaa, Soomaali wadayay, kaam caydhaad ku jirtaa, waxaad qaadanaysaa waa wax waddan kale ayaad ajaanib ku tahay.
Waa mahadsan waa mahadsan tahay.
Qariib Soomaaliya maaha Maraykan, Sacuudi Soomaaliya maaha, Imaaraad Soomaaliya maaha, meelahay Soomaalidu joogtaa Soomaaliya maaha. Waxa marti loo yahay waa waddankaa shisheeye. Ha u qaadanin waddankaa shisheeye inuu Soomaaliya yahay oo Soomaali lagu yahay. Soomaali kuma tihid. Basaboor Sweden aad haysataa, Swediyaan baad tahay. Markaad koonfur Soomaaliya timaada ugu faan Soomaali baynu wada nahay, laakiin qaxoontibaad ku tahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad garato waajibka ku saaran. War caydh baad qaadataa, waddan shisheeyaad qaxoonti ku tahay, Soomaalinima kama shaqayso. Halkeebaad wax ku tahay? Soomaaliyaad wax ku tahay, Somaliland baad wax ku tahay, Jabuuti baad wax ku tahay, NFD baad wax ku tahay. Waajibka ku saaran muxuu yahay? Inaad deegaankaaga sida dhabta aad u aaminto, wixii waajib iyo mas'uuliyaddaadina aad garato.